Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daclada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada ikhyaarta sharafta leh, warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Sida warkaba aad ku hayseen, maalmihii u dambeeyey waxaan ku kala maqnayn xaalad caafimaad. Shaydaan baana xanuunsan, waana ku faraxsannahay Ilaahay inuuna ina imtixaamo. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa dhammaan dadka xanuunsan inuu caafiyo. Maantay anigu ma hadli karaayo, waxaad moodaa inaan rakarooni oo kale aan samaynayno. Caafimaadku 100% ma ahan. Dood ayaanu furaynaa, taleefanada ayaa ma arkayse saacad aan ka doodi doonaa barnaamijka. Ma arkayse qof walba aragtida uu leeyahay ayuu saacaddaasi ka dhiiban doonaa. Walaalayaal, waxaan ka doodi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, qof kasta 4 daqiiqad ayaan siin doonaa. Soomaaliya doorasho ma ka dhacaysaa 2020-ka ama 2021-kan? Doorasho ma ka dhici doontaa? Waxba annagoonan faahfaahin, qof walba oo Soomaaliyeed aragtida uu leeyahay ayaanu ku birayn doonaa ama aan ku binayn doonaa doodda, isla markaana ra'yigiini ayaad ka dhiiban doontaan. Laakiin haddii aan ma arkaysa yaro khulaaseeyo, xaalado kala duwan ayaa maalmihii ina soo dhaafay dalka Soomaaliya ka jiray. Xaaladahaasna waxaa ka mid ah caafimaadka madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Walaalayaal, saad ka dharagsantihiin, Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur isagana macnihi uu xanuunsanaa toddobaadkan hadda ma arkayse inaga dhammaanaya. Alxamdulilah, hadda waa uu yara roon yahay. Hargab ayaa ku dhacay, hargabkiina ma arkayse hadda waa uu ka bogsoonayaa biidni Illaahi baari. Xaaladiisa caafimaad waxaan idinkugu soo gudbinay dhanka iyo internetka, dhanka qoraalka ayaan idinkugu soo gudbinay intiinii aragtay. Hargabaa dhuldhigay isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland, Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Geesta kale waxaa jirtay arrimaha xildhibaanada. Weriye Maaxiye Cabdinuur Yuusuf oo isagoo afhayeenka Southern Media Corporation ayaa idiin soo gudbiyey xildhibaanada dhagarta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne beeleedka Caabuduwaaq ee dowladda xarakada Al-Shabaab ee Villa Soomaaliya Farmaajo uu hogaaminayo, in liiskii odayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isagoo bartii jooga qoranayo, odayaashana telefoon lagu soo hagaayo iyagoo Baydhabo jooga ama gobollada Mayland jooga, laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel noo qor. Markaa kadibna la doonayo in Abdicasiis Lafta Gareen Karasaay, waa haddii muuqaalkeenna hadda uu intuu arko uusan ka baaqsan, Muqdisho uu yimaado, liiskana loo dhiibo, kadibna Baydhabo oo Isniinta berri ah odayaasha lagu xarayn doono, ay dhihi doonaan iyaguna waa kuwa waa soo xulnay xildhibaanadii 95-ta ahaa. Kadibna Abdicasiis uu ka dhawaajiyo magacyadii reer Farmaajo ay macnihii uu soo qortay. Marka arrinta siyaasadeed meeshaas ayay dhanka ay maraysaa. Geesta kale waxaa kaloo naga maqan, shalay dagaal baa ka dhacay magaalada Buulo Xaawo ee gobolka Gedo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxaa goobtaasi isku fara saaray ciidamo Mayland u dhashay oo ma arkayse goobtaasi la geeyey iyo ciidamada beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdirashiid Janan. Islamarkaana kibir bay ula yimaadeen reer Janan ama reer Farmaajo sidii lagu yaqaanayba. Waxay yidhaahdeen eelaaydiina xuntaa dhulkiina annagaa idinku gumaysana iyo erayo lamid ah. Xabadna way soo rideen, hal askari ayaa laga dhaawacay ciidamada Mayland. Kadibna iyaguna farafudeed lamaba fare ee sidaan xalay soo sheegnay lix askari ayay ka dileen, ee afar askari ayay ka dileen qolyahan ma arkayse faanka badan ee reer Farmaajo. Isku soo wada duub, Cabdijanan.
Muuqaal uu macnihii kaga warramaya ayaa maanta lasoo bandhigay oo baraha bulshada meel walba meeraysanayay. Laakiin xaqiiqda haddaan ka daba baxnaa waxaa weeye, Cabdijanan muuqaal uu soo duubay daraad waa la qariyey, waa laga tirtiray baraha bulshada. Haddana muuqaal kale ayuu soo duubay, wuxuu iska dhigayaa bal inuu kasoo horjeedo dowladda Farmaajo. Waxaasoo dhan xalay baan idiin dhammaynay. Deni baroorta uu barooranayo iyo midda Axmed Madoobe dhammaan waa sheeko iska daalan oo ma arkaysee mar walba heshiis lagu yahay dadkan mayga ah sidii loo qabsan lahaa. War badan ma wadi karo, taleefanku wuu qoran yahay, doodda ayaanu geli doonaa, qof walbana ra'yiga iyo aragtida uu leeyahay ayuu ka dhiibi doonaa. Magaalada Xudur waxaa laga soo qaaday ciidamo u dhashay Mayland ayaa laga soo qaaday, iyadoo ma arkaysee dadku aanay wada ogeyn. Waxaa la keenay magaalada Muqdisho, kadibna waxaa loo qaaday diyaarado loogu qaaday meeshaan hadda ma arkaysee Buulaxaawo ay ka mid tahay iyo Luuq iyo Baar Dheere Gedo ayaa lagu daabulay ciidamadaasoo la doonayo isla dhulka Mayland in lagu qabsado. Waana tabtii Maxamed Siyaad Barre Afweyne uu samaynayay markii dowladdiisu ay dhici rabtay, 5000 oo ciidan ah oo ka soo jeeda Mayland intuu qortay uu ku daadiyey Florensa iyo Xamarbile ilaa iyo Waaberi ilaa iyo Naasahablood ilaa iyo ma arkaysa isgoyska dabka wasaaradda gaashandhigga ilaa macnihii telebuunka, ma arkayse xaruntii Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxtooyada uu ka dhiganaya agteed uu ku daadiyey bay ahayd. Isla markaana waad ogeydeen taariikhdii mayga ka raacday in hal subax keliya 100 wiil oo may ah USCD ay ka dishay dadka mayga ah markay soo galeen. Marka isku soo wada duub, dheefta qof kale ayaa iska leh, dhibkana waa adiga. Waa isla Morgan oo Villa Soomaaliya fadhiya, Morgankii shalay Kismaayo fadhiyey oo lahaa eelayda macnihii badarkeedaan ku nool nahay lahaa oo Siyaad Barre la safnaa, Aadan Gabyowgii shalay Siyaad Barre la safnaa. Wax kale kale macnihii kala wareeji un. Aadan Gabyow waxaad ku beddeshaa Axmed Madoobe, Morgan waxaa ku beddeshaa Deni. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Siyaad Barre Afweyne waxaad ku beddeshaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Macnihii baasha meesheeday joogtaa iyo Cumar Jees. Haddii ma arkayse xataa iyagu ay is soo dilaan, mayga way u midoobaan. Taa waxaa daliil u ah 91-dii dagaalkii xadka iyo xawaaraha Gaalkacyo, 30,000 ee reer Puntland ama reer Farmaajo lagaga dilay, iyaguna ay 10,000 dileen oo ilaa iyo Nugaal la bursaday. Markii dambe Cumar Jees iyo reer Farmaajo iyo ma arkayse reer Salballaar iyagoo wada jira Baydhab ay kusoo duuleen. Waad ogtihiin 75-kii guduudnaa ee Cumar Jees uu watay oo Hotel Khaliij inuu jiifay baan rajaynayaa, ama Hotel Eden ee magaalada Baydhabo ku yaal, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waa tii markii dambe la qabtay oo isagoo macnihii rafaadsan $100 kaareeto ama gaari dameer uu kusoo kiraystay 96-kii markii magaalada Baydhabo la qabtay oo firxadkooda Buurhakaba lagu soo ururinayay. Marka mar walba adigu macnihii laguma jecla, xaqiiqadana inaa u noqotid aa u noolaatid baa fiican. Su-aal markaan isweydiino, taleefonka waa uu furan yahay, saacad baan idinla joogi karaa. Sababtay tahay macnihii fadhiga uu idhibaya aniga. Waxaan rajaynayaa weli waan macnihi dareemayaa inaan xanuunsanahay, laakiin sababtaan usoo galayay ama aan usoo galay baa waxay tahay inaan is arki karno, wixii macnihii dambeeyey inaan isu sheegi karno. Marka waxaana muhiim ah aragtidiinaa muhiim ah, ra'yiga aad ka qabtaan doorasho. Horta doorasho ma dhacaysaa? Okay, doorashoy haddii doorashadu ay dhacdo, maayo adiga maxaa kuu dan ah doorashadaasi macnihii Soomaaliya laga qaban doono haddii adiga aadan ku soo bixin danta? Su-aashaasaan ka doodi doonaa. Danaha Mayland ee siyaasadda ayaan fiirin doonaa. Sababtu waxay tahay dadka Mayland ilaa iyo 70 sano calanka buluugga ah fulinta ayaa lagu dilaa. Fulinta waxaa la yidhahdaa macnihii golaha wasiirada iyo wasiirka koobaad oo iyagu macnihii fuliyayaasha ah ayaa la yidhaahdaa.
Sharci dejinta macnihii ama Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waxaa macnihii awoodda iska leh madaxweynaha oo taliyaha guud ah iyo fulinta oo safaaradaha magacaaba oo taliyayaasha macnihii kala bedela. Madaxweynaha taliyayaasha ugu sarreeya isagaa magacaaba. Afarta taliye waa taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha asluubta, taliyaha belayska iyo taliyaha, ma arkayse, milatariga. Milatariga waan sheegay, waxaan dhihi lahaa sirdoonka. Afarta taliye macnihii madaxweynaha ayaa magacaaba oo qof kalema magacaabo. Okay, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaaba, golaha wasiiradana ra-iisul wasaaraha magacaaba. Marka heshiisyada iyo fulinta iyo dhaqaajinta iyo ciidamada macnihii la isku dilaayo o dhan ra-iisul wasaare iyo madaxweyney ka yimaadaan. Marka dadka mayga ah, haddii horta doorasho ma dhacaysa? Haddii doorasho ay dhacdo, war dadka maygaa la jira may ahaan karaan sida hadda Aadan Madoobe oo loo yaqaano nin dhan oo jabhaddii RRA guddoomiye ku-xigeen u ahaa oo maantay macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed shaah u karinaya? Wax lala yaabo waa. Okay, ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwaa daba jooga. Sheekh Shariif waxaa daba jooga Jawaari iyo Aadan Madooba iyo Ilyaas Dheriyow iyo kuwo lamid ah shaah u kariya. Kuwa Xuseen Sheekh Maxamuud ay dhahaan, Xasan Sheekh Maxamuud shaah u kariya, Mayland oo u dhashay, ummad dhanaa soo dirsatay. Xaqiiqadaan u hadlaynaa. Waxaa kuu soo haray mid la yidhaahdo, ma arkaysa, isaguna Cabdifatax Geesay oo loo yaqaano Umburyaako. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu shaah u kariyaa. Waa ninka Shabeellada Hoose isbaarooyinka dhiganaya. Geesay Umburyaako waxaad ogtihiin oo habeenkii macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayay, gardaray ahayd in la weeraro, annagu xaqa mar walba kama leexanayno, laakiin ninka isu dhigay oo macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadii soo weeraray ee ka dili waayeen Geesayuu ahaa. Ma ogtihiin habeennimo markay soo galeen ciidamada Geesay, macnihii dadkiisi isbaaraa loo dhiganaya Shabeellada Hoose iyo meel walba oo jidadku way xidhnaayeen. Intuu baxay meeshii dadkiisii uu wax u qaban lahaa, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu macnihii fadhiyey oo shaah ku karinayay. Nimankas galay may bay u badnaayeen oo macnihii meesha loo diray oo Saadaq John uu adeegsanayo. Qaarkood magacyadoodaan aqaanaa ama aan naqaanaa. Markay galeen oy, ma arkayse, rabaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay madax ka jebiyaan, ilaan ciidan lasoo amray waay, waa wada qab iyaga lama macnihi wejigooda lama gar, lakiin iyagu way fahmayaan. Geesayaa wuxuu yidhi hadilina Geesayaa isu dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nimankii Geesayay ka toogan waayeen, ila nin maaya aada u jeedid ma toogan kartid moogta. Umburyaakaaba taaganba oo isku duubay, afmaayay kula hadleen, "Waryaa ka birin, waryaa ka birin," ay dheheen. "Waryaa ka birin, ka birin" markay dheheen uu isu dhigay. Si kasta markay yeeli waayeen, waatan xabad intay ku rideen ay dhaawaceen. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur saasuu horta ku dhaawacmay uuna ku nool yahay, maayaa badbaadiyey nafsadiisi. Marka isku soo wada duub, Umburyaako macnihii Cabdigeesay, macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu daba socdaa. Su-aalaan isweydiino: haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne uu noqdo, kuwaan macnihii daba ordaaya macnihii Albakrullaahi ah oo Toobanow Jawaari uu ka mid yahay, oo Ilyaas Dheriyow uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Aadan Viagro, Aadan Madoobe uu ka mid yahay, iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, Xasan Sheekh, war haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay Shariif Xasan Sheekh Aadan macnihii siyaasadda soo geliyey, Sheekh Shariif siyaasadda Shariif Xasanaa soo geliyey, saa ogtihiin. Shariif Xasan isagoo guddoomiye baarlamaan ah Cabdullaahi Yuusuf dhunta u galay ayuu Sheekh Shariif oo maxaakiim ah ninka soo jiiday waay, waad ogtihiin, oo macnihii beertii ee macnihii Afgooye kula kulansiiyey dowladda Soomaaliya iyo maxaakiimta. Ninka noocaasi a ninkii siyaasadda soo geliyay maaynimo daraaddeed jallaafo ugu dhigay Jawaari, guddoomiye baarlamaan soo sharaxay mayga si uusan madaxweyne ama ra-iisul wasaare uusan ugu gudbin, ugu tartamin, oo ciidamadii beeshiisa ahaa intuu soo qaaday magaca dowladeed ilaa iyo Buurha kaba daadshay. Walaa waxaana Yariisow aakhire uu la aaday, Cumar Finishna maanta uu la dhawaaqaayo.
Waxaan wax horeeyey waa ex Banaadir weeye iyo Shabeellada Hoose dhul webi macnihii Banaadira laga xukumi doonaa iyo Karasayo hadda la leeyahay Shabeellada Hoose ammaankeeda macnihii section 1 Banaadir ay ka tirsan tahay iyo sheekooyinkan sheekooyin horreeyey waayo. Inaad macnihii kor aadaana la rabaa, hoos inaad fiirisaan maaha. Marka isku soo wada duub, Sheekh Shariif Sheekh Axmedkii shalay Buur Hakaba ciidamo Mayland, macnii dhul Mayland ciidamo beeshiisaa geeyey ilaa iyo dhulkan ciidamada ku daadshay. Haddii berri madaxweyne uu noqdo, Aadan Viagarow iyo Jawaariyow, maxay tahay faa'iidada uu kuu samaynayo? Xasan Sheekh Maxamuud oo saddexdii gobol, lixdii gobol, saddex gobol u gooyey reer Jigjiga iyo Axmed Madoobe u gooyey, u sharciyeeyey kolley macnihii dhul iyo qofkii dhulka macnihii qofka yimaaday geeridu ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibtaa waay. Kolley dhulkan dadka mayga way degan yihiin, beerihii waa iyaga, xooggii waa iyaga. Kismaayo haddii laysku oodo, insha Allahu tacaala waktiguu isbedelaya, waktiguna sidan mooye sibuu noqon. Kenyaati wuu bixi doonaa. Sambuurta markay baxdo markaasaa loo baahan yahay macnihii reer Jigjiga hadday xoog ku joogi karaan Kismaayo, markaasaa lays arkaayo. Soo uma jeedid? Macnihii dhul ninkiisaa iskale waa la ogyahay, laakiin Xasan Sheekh ninkii kala gooyey waa ninka ma arkaysa macnihii ciidamadan ilaa iyo Waloweyn maantay dadka aadka ugu dhibaataynaya ninkii soo horseeday waa dagaalkii Laanta Buuro ilaa iyo ma arkaysa Xasan Jaamici ay ku gubeen islaamaha 80 jirada, ninka janiska vacuumka ninka siiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, xidig oo shalay la keenay Sheekh Shariif Xasan oo macnihii maaynimo rabay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, ninkii jallaafo u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa oo macnihii reer Farmaajo u hiiliyey. Marka waxaan ula jeedaa shalayna Mukhtaar Robow hadda ma ahan inuu is soo sharaxa lahaa dadka Mayland. Marka waxaan weydiinaynaa, war haddii nimankaasi ay madax noqdaan, adinku maxaad dheefi doontaan? Inaan ogaanaan u baahan nahay. Macnihii dadkaas haddii Xasan Sheekh madaxweyne u noqdo, adiga maxaa macnihii dheefaysaa mooye in calankii haddana lagugu dhibaateeyo? Doorashada dhicitaankeedaanba isku haynaa. Doorasho hadday dhacdo, war maayo horta doorasho ma dhacaysaa? Waay dooda way dhacday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka daba ordaaya iyo kuwa lamidka ah, war nimanka 30-ka sano oo macnihii biyaha webiga Shabeelle dadka ka iibinayay isbaarooyinka dhiganaya soo maaha? Macaanuu kuu shubayaa, caano miyuu kuu shubayaa? Hadduuba ku dilayaa isagoo taag darane. Hadhow hadduu madaxweynaha Soomaaliya qabsado uu xoogaysto, war xisaabtaadu xaggay mari doontaa, umburyaakow, adigii kuwa kale kula midka ah? Marka dadka mayga waxaan u baahannahay ra'yigiina soo dhiibta. Hadda markaad soo hadashaan waxaan u baahannahay, doorasho ma dhacaysaa? Haa, way dhacaysaa. Haddii haa way dhacaysaa ay tahay, annaga maxaa danoo noogu jira haddaan mayland nahay? Qof aan may ahayn hadduu madaxweyne noqdo maxaan ka dheefaynaa? Ilaahu Shariif Xasana maanta ugu liita oo macnihii qadiyad ugu qadiyad xun inta siyaasiyiina. Shariif Xasan oo qabsadaa ii dhaam aniga. Nin ma arkaysa macnihii reerahaas kale iyo Farmaajo iyo reer Shakuur iyo intay qabsan lahaayeen, waayo way idilayaan, waan oga mar walbaana idilayaan, a caano iima shubayaan. Marka cadowgaygii intuu macnihii quwaysan lahaa, waxaa wanaagsan waraabahaygii aniga iga dhashay inuu kursiga sare fuulo. Shariif Xasan Sheekh Aadan baa dad u liita oo qadiyadda xaggeeda mayga ah. Sida kale karti buu leeyahay, uu iska celin karaa. Kaasaa dhaama inuu fuulo oo may ah. Marka waxaan ula jeedaa, haddii nin maay doorasho ma dhacaysa? Haa, ha hadday tahay, haddii nin maay aan la dooran, annaga maxaan faa'iido qabnaa? Kuwan kale haddii la doorto, soo dhibkii meeshiis taagan maaha. Okay, doorasho ma dhacaysa haddii la yidhaahdo oo xaaladii 91-dii loo noqdo oo xabadda ay bilaabato, Farmaajo siduu hadda qorshaynayo xoog ay noqoto oo sidii Afweyne in looga saaro ay noqoto, xabadda la isku liso, maayo hadhowdii adiga natiijada ay helaysaa maxay tahay? Ma sidii 91-dii baa noqotaa oo jabhadihii intay macnihii heshiiyeen, SNM ay Lowyacadda ka soo gashay, SDM ay ka soo gashay halka loo yaqaano Bakool, SNM SBM iyadana Bakool iyo Amuuma iyo Kudhaa, qolyahan kalena USC gobollada dhexe, Boosaasana SSDF Bandarqaasim ka soo galay, oo markii dambe haddana adiga le macnihii si hoose lagu dhibaateeyey oo Madiinatul Mowt Macnihii dhulkaaga uu noqday masaasaa natiijada ay noqon doontaa, mise tashi baad ka yeelan doontaa weeye? Oo haddii sidaan loo kufana, doorasho haddii la galana, ama madaxweynaan qaadan ama ra'iisul wasaaraan qaadan, qorshaagu masaasaa mise dadaad ugu shubi rabtaa oo ku dilaaya berri? Haddii madaxweyne aadan noqon ama ra'iisul wasaare aadan noqon ama doorashoba haddii la waayo, doorasho ma dhacaysa haddii la yidhaahdo, oo xabad ay tagto oo macnihii 91-dii loo noqdo iyo mid lamid ah, ma sidii 91-dii oo kalea geesta kalena macnihii inta walaalaa nahay lagu dhaho, reer Galmudug intay kugu soo ordaan, walaalaa nahay aan iska dulqaadno macnihii faqashkan inta lagu dhaho, macnihii faqashkii macnihii adigii aad wax ka dishid, haddana markaasi kadib kuwii adiga ku dilaayay kursiga kuu fuula oo haddana adiga dib kuu dila, ma sidaasaa? Maxaa arrin oo ka leedahay labada ciyaar? Ilaan laba ciyaaraa dhacaysa, sidaana waa loo kufi karaa, sidaana waa loo kufi karaa. Haddii dhankan loo kufo, tanaan la soo baxayaa balaanbiigaygii. Haddii dhankan loo kufo, balaanbiigaygi dhankaana loo tanaan la soo baxaya. Maxaa macnihii kuu qorshaysan? Waxaa rabnaa qodobadaasi in aan ma arkaysa isku baraarujino haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waxaan eegi doonaa haddii Axmed Olol ayaan fiirin doonaa. Kolley qofkii soo wactamana waa sugaynaa biidni Illaahi baari, laakiin Axmed Olol intaan wicin, meeshaan waxaan idinkaga daari doonaa gabar baa waxay u buraanburtay madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Buraanburada iyo geeraarada iyo guubaabinta waa waxyaabaha lagu yaqaano taariikhda, macnihii ummaddu markay gob tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa macnihii geeraar iyo gabayba lagu ammaani jiray, khayru khalqullaahi ah. Ma arkayse, wuuna fasaxay isagoo sida culimada ay sheegtay ratigiisu uu saaran yahay ama awrkiisu uu saaran yahay ayuu yidhi hala sii daayo qofkaasi ha gabiye nebiga qofkii ammaanayay. Shicir baa jira, nebi ammaan baa lahaa. Marka sugaantana Soomaalida markii hore idaacada ma jiri jirin sida hadda idaacadahan oo kale oo macnihii maqalka iyo muuqaalada lema jirin, laakiin waxaa jiri jiray qaab macnihii idaacad ka duwan sidaan casriga ah dadku ay wax isu gaarsiin jireen, sida warbaahintaba ma arkayse asalkeedu korarka bani aadamka markuu soo kordhayay iyaduna ay la soo jaan qaaday oo kale. Waxaa ka mid ah macnihii buraanburadaa ka mid ahaa, geeraaradaa ka mid ahaa, gabayada oo fariimaha la isu diro oo colaadda, ilaan gabay waa mid dhaan laga fulshay ama dheel laga sheegay ama maslaxa dhuumatay lagu soo dhiraandhiriyey waay soo ma. Waxaan ula jeedaa marka gabayga marna wuxuu ahaa mid dhiila leh, midna wuxuu ahaa mid dheel laga sheego, midna maslaxa dhuumatay oo dadka lagu maslaxeeyo. Sidaasaa fariimaha la isu soo diri jiray. Buunka la yeeriyo oo kale ayaa fariimaha la isugu gudbin jiray, maqaarka ayaa lagu qori jiray fariimaha waraaqaha la isu diro. Buraanburadan marka qeybay ka ahaayeen, gabdhahana weligood way buraanburi jireen. Marka sidaasi daraaddeed ee gabar u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayaa waxay usoo qaaday buraanbur madaxweyne Asayid Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayay buraanbur usoo qaaday. Marka buraanburkaasi meeshaan aan idinkaga shidaya kolley hal daqiiqa kama badna. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Faadimo Ibraahim ayaa la yidhahdaa, Marwa Faadimo Ibraahim oo u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Gabadhaas iyada ah ayaanu shidaynaa biidni Illahi bari. Waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Stuudiyan si toosa idinkugu xiraynaa si aad u dhagaysataan buraanburkaasi.
Mukhtaar hays murgeynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar hays murgeynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar Roobow mas-uulko miriif la dhalay oo Digiil iyo Miirifla doortay maalin weyn oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan, oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan. Cabdiraxiin maahaxiya ma aan dhooray waa kaceen. Cabdiraxiin maaxiya ma aan dhooray waa kaceen.
Macallin aada hanado ku dagaalama, macallin aada hanado ku dagaalama, habeen iyo maalinbo saas u taagayahay oo shariya shayda hana.
Gabadhaasi buraanburkeedu waa uu dheer yahay sida aan rajaynayo, laakiin marka ugu horreysa qeybtaasi yar ayaanu ma arkayse kasoo goynay. Waxay u qaadaysaa dadka Mayland oo dhan iyo inta wax gasho oo dhan. Buraanbur dheer weeye, mustaqbalkan soo bandhigi doonaa. Laakiin Asayid Mukhtaar Robow ayay gabadhaasi buraanbur u qaaday ee lagu magacaabo Faadimo Ibraahim. Mar kale ayaan ku celin doonaa insha Allah.
Mukhtaar hays murgehaynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar hays murgehaynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar Roobow mas-uulko miriif la dhalay oo Digiil iyo Miirifla doortay maalin weyn oo shacabka maylahanadehay ku codeynayaan, oo shacabka maylahanadehay ku codeynayaan. Cabdiraxiin maahaxiya maan dhooray waa kaceen. Cabdiraxiin maaxiya maan dhooray waa kaceen. Oo macallin aada hanado ku dagaalama, oo macallin aada hanado ku dagaalama, oo habeen iyo maalinbo saas u taagayahay oo shariya shaydahana.
Okay, gabaygu uu dheeryahay waa dareenteen. Gabadhaasi kolley Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur suugaantaasi ay u qaaday waan u mahadnaqaynaa, waayo madaxweyne ka mudan in macnihii la ammaano ama loo buraanburo aan madaxweyne Mukhtaar Robow madaxweyne ka fiicana ma jirinba adduunyadan maanta jirta. Marka waan u mahadnaqaynaa gabdhaha ma arkayse codkooda ku biirinaya maalkooda iyo macnihii dareenkooda dadnimada ee ku difaacaya qadiyadooda iyo hoggaanadooda ama hoggaankooda uu ugu horeeyo Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Halkaana waxaan ka garan karnaa in qadiyaddii Mayland ay markaan macnihii cirka ay isku sii shareerayso, dadku wax badan ay fahmayaan, ay korayaan, isla markaana macnihii 70 sano cashar ay u baahnaayeen in loo dhigo, war waa laydin haystaa, war waa laydin haystaa, in lagu naadiyo 70 sano, muddo sanad iyo bar wax ka yar in ay casharadaasi ku qaateen, birmadkoodana uu yahay in ay ma arkayse gaarsiiyaan Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo weliba inta qadiyadda ku hor gudboon in ay shanta farood iyo calaacal ay isaga qabtaan. Walaalayaal, in badan ma hadli karaayo, laakiin hadda waxaan isku dayi doonaa inaan Axmed Olol haddii uu joogo macnihii aan soo qabto insha Allahu tacaala. Haddii uu joogo Axmed Olol oo ka mid ah wakiilada tiimka Jugta Culus ee dalka Netherland ayaan ma arkayse macnihii soo qaban doonaa, oo aan rajaynayo aaggaa iyo Baar Dheerena ma arkayse haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo iyo Luuq iyo Gedo iyo informationno badan macnihii isaga inooga hayo noo qaabilsan aaggaasi, macnihii aagga Baar Dheere iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo dhulkaasi mayga degan lagu cadaabayo. Waxaa weeye Axmed Olol baa inta badan diiradda saara iyo rag kale oo aan macnihii u xil saarnay oo dhulka macnihii aad annaga nafsadeena inooga yaqaana. Axmed Olol waxaan rajaynayaa inuu mashquulsan yahay. Haddaba taleefanadu waa ay furan yihiin. Hadda waxaan eegnaaba waxaa weeye khudbaddii Asayid Mukhtaar Robow, inta qof uu naga soo wacaayo ayaan daari doonaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo 13-kii Desembar 2018-ka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, madaxweynaha xarakada Al-Shabaab ee Villa Soomaaliya beeleedka Cabuduwaaq keligii taliye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidamada Itoobiya u adeegsaday madaxweyne Mukhtaar Robow soo qabashadiisii, isla markaana ku laayay dad fara badan oo shacaba magaalada Baydhabo, gumaaday tii ka dhacday la ogaa, ka hor intaanan la shirqoolin ama aan lasoo afduubin. Sababta loo afduubay, ereyada macnihii Lagu weeraray ayaanu eegi doonaa, ereyadaas oo ah masiirka ummadda Mayland. Sidee baad macnihii u tiri ama aada u leedahay mayga way xoroobi doonaan? Mayga inay xoroobaan lama rabo, waxaa la rabaa inay dhibaatoodaan weligeed. Hadal u dhigma Sayid Mukhtaar Robow isaga afkiisa inooga sheegi doonaa, insha Allahu tacaala.
Walla ogi kii sheegay hangley runta hoban iyada ku guduba dhibaatooyin badan ana haysada. Xilkaasaa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala yafade kumid aha. May rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna iila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiigla gordo ku qobana amba una unaga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaja isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furdo doona hobba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gabro laka kufsada bal migil la kufsadi la sheegow ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaan ujeysada doona. Jidadkaasoy sida golaya markaa un hirayin sadiida gol bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad mayba koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidata hirayin insha Allah sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyalinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolasyanay bilaawata dowladdana mayla faday darees yeeyaan iniya dadanku telata oo dadanka dhibna riwanku walay sheegay lanko ya habarta us eedan jeeli gabi haliintale ina gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolow siin warramay dardaarmay dheega eh ariitihibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidka hegil iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafanahaay iyo halrorooyta roroodista kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolowana qabrigaas maxaa ka jaraha ku bahay qabrigii intalada hooba ini amaanka waa kuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena igu talato ayaa la deertay.
Okay, khudbadaasi ayaa lagu xiray Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Walaal baa ina soo wacay, laakiin mar hadday sidaasi tahay, ninka xaliyihiisii bannaankaasi soo dhigay ma waanu mudnayn marka, walaalayaal, oo isbaarooyinkan ka hadlay ma waanu mudnayn marka in la ammaano, in la garab istaago, sida hadda ma arkaysa Marwo Faadimo Ibraahim oo kale macnihii ay ugu soo buraanburtay?
Mukhtaar hays murgeynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar hays murgeynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar Roobow mas-uulkoo miriif la dhalay oo Digiil iyo Miirifla doortay maalin weyn oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan, oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan. Cabdiraxiin maahaxiya maan dhooray waa kaceen. Cabdiraxiin maaxiya maan dhooray waa kaceen. Macalin aada hanadoo ku dagaalamaa, macalin aada hanadoo ku dagaalamaa, habeen iyo maalinbo saas u taagayahay oo shariya sheydahana.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Mar kale 1001 jeer buu ammaan mudan yahay Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, haliyeyga dalka, hogaamiyaha ruuxiga ah. Khudbaddaasi waxay ahayd khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Asayid Mukhtaar Robow lagu xiray. Walaal baana soo wacay. Walaalka ma arkayse waa soo wici doona, annagana waa wacaynaa inta aan muuqaalka idin tusaayay.
Ayuu walaalkaas soo wactamay, waa ku celinayna marka insha Allah hadduu qabanayo biidni illaahi baari, haddii internetka uusan ka xumayn ama uusan mashquulsanayn. Walaalayaal, waad aragteen Asayid Mukhtaar Robow sababta loo afduubay iyo wixii loo xiray. Cabdirashiid Jananna waa la sii daayey, welibana iyadoo Farmaajo uu sii daayey hadalkiisii koowaad baraha bulshada uu soo geliyey waa laga saaray. Hadda dadkan waa dad is og. Dadka mayga waxaa loo baahan yahay maanta hadda hadal kale oo Farmaajo inuu kasoo horjeedo oo kale ayuu ma arkaysa macnihii baraha bulshada uu ka sheegayay, macnihii brobagandada ee macnihii Puntland ay meelaha la taagan tahay, weliba Deni uu leeyahay dowladda federaalkan kasoo horjeedaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Axmed Madoobe oo macnihii media intuu soo istaagay dowladda ma arkayse waan kasoo horjeednaa dhahaya, maalin kadibna ma arkayse Janan habeenkii intay Farmaajo wada hadleen doon la soo saaray. Doorashadii Baydhabo oo taangiga Itoobiya lagu burburiyey, Hirshabeelle oo qoorta lagaga istaagay, Galmudug oo ma arkaysa iyaduna ma arkayse macnihii ulasada lagu xidhay, Muqdisho oo macnihii jidadkeedii la googooyey, Puntland oo Goldogob kaarihii Itoobiyaanka ka galaa Garow hadduu bartameeda istaago hal waddo marta aan nuxsan karin Puntland oo dhan oo baraagtaasi ay xidhmayso. Axmed Madoobe oo 2000 oo danab ah ay dhex joogaan calooshiis Kismaayo, afarta xaafadood Farjano iyo Calanley iyo Shaqaalaha iyo Afmadow, afartaas xaafadood 2000 oo danab Farmaajo ka amar qaata dhex jooga, shan madaxweynena aan istaabanaynin dhex jooga. Waxaasi wax macnihii ummad loo sheegi kara maaha. Cajalada gadaal usoo celi, waxaad ka soo qaadaa fiiri Puntlandaa kasoo horjeedaa lagu leeyay, Morganna wuxuu fadhiyaa ma arkaysa halka la yidhahdo Villa Soomaaliya. War way israaceen. Zakariye litaariikh ninkii dhihi jiray litaariikh aw litaariikh, Itoobiyadii shalay way joogtaa, ummaddaa lagu gumaadayaa. Maantana baraha bulshada wuxuu kusoo qoraya shalay dowlad xooggan baa Soomaaliya ka dhalinaynaa. Way israaceen dadkan, yuulka ra-iisul wasaaraha yuulka iyo kulli all yaan lagu gaadin. Salaamullaahi calaykum.
Halo. Wacalaykum assalaam.
Salaamullaahi calaykum.
Halo.
Halo walaalkay.
Halo.
May haddaa i maqashid codkaaga microfonka u dhaweyso, aragtidaada dhiibo.
Haye.
Doorasho ma dhacaysaa Soomaaliya 2021-ka mise ma dhacayso? Haddiise doorasho hadday doorasho dhacda, yaa adiga macni nin maayo haddaan la dooran maxaa danoo kugu jira?
Halo. Xal horta idhagaayte Ingiriis.
Haa.
Idhagaayte.
Codkaagaa gago.
Halo.
Laakiin halo.
Haa, cod hata codkasay, hata codkasay.
Okay waay walaalkay.
Halo.
Hadal.
Okay. Wali erafaday ana un haddii 21-da oo doorashadiyaasa un horta dadka walaa ordawna ma ka jarna dadkila dhamaayo ena un horta habi makiina, laakiin may rajeeyay intii doorasho indiyaana oo waana Farmaajana hankanagadaana Ilaahay idin sheeg.
Haye, doorasho hadday dhici weyso oo dagaal uu dhacana maxaa idin balaan haddaad tihiin Mayland? Ma sidii 91-dii haddana idinku shaqaysanaya?
Maya, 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 sidii maridi ma ee, sidii maridi ma ee, doogtadan walla isku bedelaba sidii maridi magale untini dhii doonta isbedelaane dhulkayna difaacdaane haar hata mucaaradka oo Farmaajo la jar rabtay hanagadaayan inta enbahaayan.
Okay, haddii ninaan may ahayn madaxweyne loo doorto tusaale ahaan 2021-ka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo kuwii shalay dhulkan ciidamada mayga macnihii dhulka mayga ciidamada kusoo daadiyey waayo ilaa hadda dhibaataynayo, maxaa faa'iido ku qabtaan idinka mar walba?
Wallaahi wal faa'iido ee makaqabna, Ilaahay ba noo sareeya lankoo kale oo dadkaasan hayne oo muddo xalaal ka dhaga hoobakoy okay, laakiin dadkaasaytii magmalaya intaa nagada doonagan.
Okay, ciidamadan Geda lagu daabulaayo maxaa kaaga baxay?
Haa, hadda waaba isku egdaba isku egda Baydhawona lafgaraganani adeegsidii dhinagaasaan ogolahay, laakiin adduunyikiin oge raxweyntantii hata kor hamarti intii inkanagadaane eedan rajeeyaan oo isdifaaca doonaan dadka dhulkoleb waaha.
Odayaal reer Galmudug oo Shabeellada Hoose igala soo xiriiray oo cod aan ka qabtay daraad waxay sheegeen in Mayland iyo iyagu walaale ay yihiin, dhulkana Siyaad Barre uu siiyey Shabeellada Hoose. Siyaad Barre dhul ma siin karo?
Walaagas ma sii karo, mana sii hooga kahaysadaana aanu Mirifle en Digil ena yowa hoos rogana Ilaahay amarshay ka dhigay, laakiin taas isbeddel badan ku kooye hooba howlaata sii socota walku bedelamaan ana taasta waan dhubkiina hanagsadaan hooba Ilaahay era.
Aad baad u mahadsan tahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo ma arkaysa aragtida uu leeyahay meeshaan ka dhiibanayo. Walaal baana soo wacaayay, aniga in badan ma hadli karo sababtay tahay weli caafimaadkayga 100% baahan. Salaamullaahi calaykum walaalkay.
Wacalaykum asalaam walaal waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow stuudiyaha, ku soo dhawow. Doorasho ma ka dhacaysaa Soomaaliya 2020?
Haa, eedi eedan rajayan doorasho ka dhiyaasa, waayo unamuna beela Digil iyo Mirifle ha ka horjeedna bila qashin, ha ka horjeedna eedi eeda aan ka horjeedna doorashana dhii doonta Digil iyo Mirifle si eeyingna ka baxa doonan.
Okay, doorasho hadday Ha, doorasho hadday dhacdo, nin Mayland u dhashay haddaan madaxweynaha Federaalka Soomaaliya aan loo dooran, maxaa faa'iido idinku jira idinka haddaad tihiin dadka 70-ka sano calanka buluuga lagu dilayay?
Halow. Wal faa'iide ninka jirta malle. Teeda kale Digil iyo Mirifle musku duuban, xildhibaanaba ma qobna, qofna matalow ma qobna, meel walba una roognana waa ay hadale hoban dhaa waa iska nyaaw nyaaw saldhig ku tuuran leey dhibkunka baxa doona insha Allah marlay ka baxa doona reed ada dowladdu waa ka horjeedna hadda bila qashin.
Okay, haddii adduunyada laba dooqaa jira, qofkii janno laga waayo naara laga raadiyaa. Haddii doorashadii ay dhici weyso oo hadda macnihii Farmaajo abaabulku ku jiro inuu xoog wax ku maquuniyo rabaa, taa haddii ma arkayse ay noqoto oo la iska celiyo dagaal la galo, haddii doorashadii la waayo, idinka mayga maxaa idiin qorshaysan oo jabhad 91-dii loo noqdo dalka? Ilaan waxbaa la kala booboobayaa. Maxaa idinka idiin qorshaysan? Male macnihii ma horaa la idiin qabsanayaa mise wax qorsho aad isaga difaacaysaanaa jira oo dadkaa wax kula qaybsanaysaan?
Iska difaaca doon hormalnin qobsadow iska difaaca doon mahadhawaysadaana dalka si xoog ah iskuma qooniya dhaha taasu walun weelana meewna markuun ina beela Digil iyo Mirifle naftatiidan in huraan.
Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii, madaxweynaha Caabudu Waaq ee Villa Soomaaliya, xarakada Al-Shabaab, Farmaajo Alfarmaajo wuxuu sheegay isaga iyo tiimkiisu ama dadku waxay u tusaayaan Kenya inay cadow tahay xuduudda Soomaaliya, macnihii Kenya macnihii ciidamada loo wado oo lagu soo xiraayo. Su'aal: Kenya dalka iskama le, way ku soo duushay, dhul aysan lahayn ayay joogtaa, laakiin geesta kale Itoobiya cadow maahan miya? Ilaan qolyahan Farmaajo Itoobiya isticmaalaan ay dadka ku dilaayeen Baydhabo oo kale. Marka ummadda jahwareerinta Kenya macnihii baa dal ku soo duushay loo sheegayo, Itoobiyana hoosta lagu wato, maxay ku tusaysaa taas?
Taas wax soconaya ma ahan. Haddii oo Kenya wala ka sheegay, Itoobiyana aragahayta Koonfur Galbeed wali ka dhii taaragda ka dhiidi ummadila ka dhamaay maylen dhaladeen wal ogiyi taasay waa ade villa qashin dad shalay walahanad sheegow.
Xasan Sheikh markuu joogay dad badan baa mucaarad ahaa oo reer beesha Farmaajo ah. Waxaa ka mid ah xildhibaan Zakariya oo litaariikh dhahay Itoobiya dalkeena ku soo duushay. Ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Yuulka ka mid ahaa.
Xasan Sheikh.
Dadkii ma arkayse Farmaajo ku beesha ahaa ee dowladihii hore ka soo horjeeday oo wadaniyiinta iska dhigayay maantay xaggey ka baxeen? Itoobiyadii maa la waayey mise
Lama arkaayo maanta.
Xaggee aadeen? Aawo qayladhaa waa wareey dhihi jiray macnihii heesaha marka qaraxyada ay dhacaan.
Rag
Qaraxyo waaweyn aana dhacay abid Soomaaliya aan ka dhicin Farmaajo markuu yimaada.
Lama arkayo hadda, kuwaas waa dhunteen. Waagii hore markii oo madaxweyne ka mid ah Etoobiya taga, wow, dalkii buu dhiibay, saan buu naqday, dalkii faraha ka baxay, Etoobiya buu keenay, Etoobiya cadowgeyna waay. Hadda dadkii kulli waa la waay, waxaas ma jiraan. Hal qof hadduu dhinto, qofka koowaad oo safka galaya waa Farmaajo.
Taasi marka maxaa ku sifaynaysaan? Ma qabyaalad baad ku sifaynaysaan mise?
Qabyaalad waay.
Okay, marka dadka mayga haddaad tihiin, mar dambe ma la idiin soo dowladayn doonaa ama wadaniyiin doonaa? Macnihi inta wadaniyaan nahay laydin dhaho, macnihi qaranka soo raaca, ma ogolaan doontaan hadda kadib sida Zakariya oo kale, maadaama aad aragteen?
Maya, maya, mid aan ogolaanayna ma ahan taas, ma ogolaan doonno, malaha ninka gabada doono.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka Mayland, xildhibaanada hadda macnihii la xuli doono? Ma in dadka reer Galmudug ayaan dhaweyd qaar ogaasi ila soo xiriiray oo cod sir aan ka duubay, waxay sheegeen in xildhibaan ay ka siiyeen Galmudug hal xildhibaan jaa way bilaabeen. Marka idinku macnihii dad aan idinla deganayn oo idinku soo duulay inay xildhibaan ka dhigtaan diyaar ma u tihiin?
Maya, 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 diyaar ma nihini taas.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka iyo malaaqyada iyo ma arkayse tiimka Reedow Reedow oo hadda arrintaasi gacanta ku haya? Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Waxa uu ahaa muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Aragtida uu dhiibanayay na waad aragteen. Ma arkayse Sayid Mukhtaar Robow, halyeeyad geesiyad Faadimo Ibraahim ayaa buraanbur u qaaday.
Mukhtaar hays murgeynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar hays murgeynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar Robow mas-uulko Miriif la dhalay oo Digiil iyo Miirifla doortay maalin weyn, oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan, oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan. Cabdiraxiin maahaxiya ma aan dhooray waa kaceen. Cabdiraxiin maaxiya ma aan dhooray waa kaceen. Macallin aada hanado ku dagaalamaa, macallin aada hanado ku dagaalamaa habeen.
Walaal baa soo wactamaya, aad bay u mahadsan tahay. Afkaaga caana mac tii Mayland ha lagu qabto. Gabadhaasi madaxweyne Mukhtaar Robow ammaantay. Salaamullaahi calaykum.
Aadan waa dhuunahay, maasha Allah.
Microfonka afkaaga u dhaweey si aad lagugu maqli karo. Walaalkay, soo dhawow. Ee ma arkayse Soomaaliya doorasho ma ka dhacaysaa 20-ka, 21-da?
Kolley ma malaynaya inay doorasho ka dhacayso. Afduub inuu dhaca macquul waayo, laakiin doorasho xor iyo xalaal ah lagama yaabo inay dhacdo.
Okay, doorasho haddii ay Soomaaliya ka dhacdo 20-ka iyo 21-ka, haddii nin Mayland aan madaxweyne loo dooranin, maxay tahay waxaa ka dheefaysaan idinku qarannimadaba?
Waxaan ka dheefaynaa dhibaatada hadda nahaashata iyo mad ka sii daran iyo wadan ayaa gacanta loo geliya gebigiisa hadeeree kuma yaaba.
Haddii ay doorasho dhici weyso, ay bahashu noqoto sidii 91-kii Afweyne oo kale, in xabad la isku liso ay noqoto, idinka maxaa idin diyaarsan geesta kalena?
Kolley hadda waxaan diyaarsan uma jeedno, ilaa ninkii mas-uulka ahaa waa la xiray, muwaadinimada ahaa. Hadda kolley ninkana hogaaminaya waa nin Farmaajo familkiisa ah. Kolley dhibaato badan inay dhacdaa macquula sida ila tahay shaksiyadayda.
Beled Xaawo dhibaatada ka taagan maxaad ku sifaynaysaa, iyo ciidamadan Baar Dheere iyo Luuq lagu daabulaayo, Etoobiya oo hoosta lagu wato, Kenya cadow lagu tusaayo, labaduba waa cadow.
Ciidamadaas aadana waxay ila tahay ninkaas wasiirka ayuu sii daayey. Hadda wuxuu doonayaa marka Soomaaliyeed inuu u sheego uu yidhi wasiirkaas anuu kama warqabo, waa soo qabanayaa iyo filim buu degan yahay maahane, riwaayad reer Koonfur Galbeed loo dhigay maahane, wax ka socda ma jiraan dhihi karaa.
Reer Galmudug ma arkayse macnihii waxay ku soo marmarsiyoonayaan jaah iyagoo isbaarooyin ay dhigteen gobolka Shabeellaha Hoose. Hal xildhibaan ayaan Galmudug idinka siinay, annagana xaqeenna bay soo riixayaan, xildhibaanadiina xulitaankooda lagu jiraa. Adinka aragtidiinu haddaad tihiin Mayland, dadka toddobada gobol iskale ee degan koonfureed, ma dad isbaaro dhiganaya guryihiinni idinku soo duulay in xildhibaano aad u sharciyaysaan oo baarlamaankiina aad ku darsataan ma diyaar u tihiin?
Diyaar uma nihin. Odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta meesha joogaan hadda kolley waa dad u afduuban Farmaajo. Kolley innaga dadkii muwaadiniina waxaan ka rajaynaynaa inuu xildhibaan iska daaya aysan ka noqon agaasime iyo wax la mid ah. Haddaba taliyaha ciidamada iyaga waa waxa dhaba meesha ayaa xukumaya, laakiin waxaan codsanaynaa inay naga daayaan dhibaatada faraha badan oo dadkeena noo geysanayaan insha Allahu tacaala.
Ciidamada hadda tababarka loo dhammaystiray ee Jannaale lagu soo wado, Xasan Jaamici iyo ma arkayse loo soo dhiibay, sideed u aragtaa? Ma macnihii qarannimo miyaad u aragtaa mise mooryaannimo qabiil soo duulay?
Xasan Jaamici horta markaan kuu sheego aad anigu waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Ilama ahan kolba inuu Xasan Jaamici uu qaran u shaqeynayo. Kolley qof kastana wuu og yahay arrintaasi. Kolley waa lala socdaa arrintaas waan dhihi karaa, laakiinse waxa laga bedeli karaa aanasi jirin baan u malaynaya siday la tahay, laakiin xoog waay maahana qaran uma shaqeynayo ninkaas.
Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Puntland Deni iyo Axmed Madoobe iyo kulli way iska soo horjeedaan ayaa dadka loo akhrinayaa. Adoo taariikhda gadaal u akrinaya, Morgan oo Villa Soomaaliya fadhiyaad og tahay, Puntland ka soo jeeda Qardho. Macnihii
Aadano anugu waxay ila tahay ninkan horta waa nin doorasho kale u rabo, waay doorasho kale ayuu u baahan yahay. Puntland iyo Jubbaland iyo kuwaas waa iska warqabaane, laakiinse dadka waxaa dadka aanan ka warqabin reer Koonfur Galbeed maahana, dadkaasi waa iska warqabaan ay la tahay anugu shaksiyadayda.
Maxaad ugu baaqaysaa malaaqyada iyo salaadiinta iyo shacab weynaha Mayland dal iyo dibad meel walba uu joogo oo Asayid Mukhtaar Robow Xamar uu ku xiran yahay, 70 xildhibaan ka badanna Muqdisho ay joogaan, uu ugu horeeyo Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka Master Welinji, maalin aan ka hadlaynin?
Aadana waxaad og tahay guddoomiyaha baarlamaanka markii hore inuu ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga. Ninka hadda Baydhabo la geystayna waa og tahay inuu ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta.
Tamarta.
Howlaha guud aan bahalka. Marka waa og tahay kolba waad la socotaa. Kolley xildhibaano meesha ma joogaane, dad oo lacag la siinaya oo waxba aanan ogeyna meesha joogaane. Waxaan dhihi lahaa filinkan haddaa iska bedeli weysaan naftirkiina ayaa baaba'aysaanan dhihi karaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakeysan Mayland.
Iyo mahalinbo saas.
Ma arkayse, aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi geesiga ah, macnihii xaqiiqada mar walba isagu abbaaraya. Waxaan eegi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo walaal isagu ma arkayse ina soo wacay baan jaanis siin doonaa biidni Illaahi baari. Qof walbana aragtida uu leeyahay way furan tahay, qofna lama afjikaayo, dadku way hadli karaan siday la tahay. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam ustaad.
Soo dhowo walaalkay. Ee doorasho 2021-ka ma ka dhacaysaa Villa Soomaaliya Wardhigley?
Horta idigan salaame dhammaan maaragtay fiirsayaalka barnaamijkaaga iyo farayniskaaga. Adiga salaame. Ani horta aan aragtida baan ku dhiibida.
Wax yar buuqaa ku dhex jirtaa.
Haa, qobo maaragtay aan fikirdeena ku dhiibida may ilaa inta ku dhiyaas doorasho qof iyo oday, sababtoo ah shuruud badan bay lagta maaragtay doorasho qof iyo oday. Kow, wadanka amni maka jara. Lamo, dowladda iyo shacabka misraacsan. Saddex, wadanka dhaqaalo ah run ahaantii shacabkan shal furdaami kar mise maaragtay dowladdii ahay run ahaantii sanduuq mise maaragtay oo mise bangiga beesada ku biyo maaragtay oo iyagu wadanka shal furdaami karo male. Run ahaantii dad oo qabiil qabiil ansafan maaragtay yaa qof iyona cod doorasho lan qabda leey maana ma qubs maa soo bila ilaa fasailata insha Allahu taala fikradii taasu.
Okay, haddii lacala doorashada ay qabsoonto siday ahaataba oo nin maya aan la dooranin, Mayland ka soo jeeda haddaan la dooranin, maxaa faa'iido idinkugu jira idinka haddaad tihiin Mayland?
Wallahi ranki meel faa'iido maan wadirana tan faa'iido ma kala malay kolba 2021 kasan in lama wato, sababtoo ah dadka qof cod markii la maartay doorashada maartay laakiin la doordo may baa kow intii usan ka xisban lahaado oo maartay shacabka ka tirsan yahaan isla hogaamiya iyo shacabka iyo hordareerayo arday iyo codsoonka shabaab shacabka ka bulshada hajiida sida afayaan run ahaantii hadal karo maartay fikradiisa uusa maartay dadka uusa aaminsan shacabka dhaadhigi karo run ahaantii iyo muuqda mise maartay codkar eh oo geedka hasir ha karo mise maartay anay dooda ay kor run ahaantii iyo muuqda wasiir iyo nahay wal jin iyo nahay wal dhamaantay dad shaqeeyaan leh maahana wal geedka ta amea saxana iyo jarta maartay intuusa shaashada surin mushara ere oo maylan ku jeeda meelaanan kolba maalin kilmoodaay maalin kriyoodaay kolba dowladdan inta maaboshi waqtiga maaboshi.
Abwaane, ka rogoo laba saar haddana qaybta khasaarada. Haddii dagaal uu dhaco sidii 91-dii oo kale ay noqoto, doorasho la waayo, ee dadka Mayland maxaa u qorsho ah? Ilaan dadkan kale hubkooda uu u duugan yahay, qorshayaal bay leeyihiin.
Horta iyadana mahadsanta, su'aal muhiim ah inta la weydiin baahun. Horta geedka la roob oo geedka la ero reer xibilan oo ad mata maaragtay xisbi xibilan ay duulay sida oo kale xisbiga Cabdishakuur tusaalahaan ku qaada Cabdiraxmaan Shakuur iyo maaragtay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood mayba xisbi leeyihiin qabiil iyo mise maaragtay deegaan iyo may difaacay xisbigaasi oo lankaas ka tirsan taariis ka difaacayaan how asnaadu fadi iyo nahay how soo noqdo dagaalka sida maynku huma kan afeenka huma karsay kasay. Dagaalka hub iyo nahay maaragtay ciidan iyo maaragtay dhaqaale markii la ku gudube kow idaa dagaalkan ku maaragtay may baahan TV-yaalka mas warbaahintu, sababtoo ah warkaas iyo gudbiyayaan, warkaas iyo sheegayaan maxay maylan af maaragtay run ahaan tusaale ahaan BBC mas idaayooyinkan oo maaragtay VOA oo kale maylan oo maaragtay ka shaqeeyo oo geedka lankaasi buunbuuni kor mas lankaasi akhbaar iyo sheeg kor male lama xisbiga geedka iska tiirsan oo geedka maylan ka dhisan mas Koonfur Galbeed mas Hirshabelle ka dhisan geedka run ahaanta maabale. Saas darteed maxaysan qolo difaac Ilaahay leh maqon mahayna bani aadan kale ma maqon xanka intaasan ku baahan waa iyo dib su'aal kale.
Okay, Puntland iyo Axmed Madoobe iyo waa iska soo horjeedaan iyo Farmaajo iyo taasi adiga ma runa u qaadata? Ma run bay idinla tahay haddaad tihiin Myland?
Horta hodan taas yaana su'aalo kale ee muhiimsan maaragtay Puntland iyo nahay Jubbaland ma la mitaani anaa la mitaana ana mitaana mayn kasay lama haski dubta isdhigan kasay hoob iyo Puntland mitaana baahantay, Galmudug mitaana ma la nagato, Somaliland mitaana ma nagato, ilaan Soomaaliya degan isku dal isku diin isku dad ee leeb deganaan tilaabsatay Koonfur Galbeed iyo maaragtay Galmudug ma tilaabsatay erti qabiil ahaan lay feeli laakiin bani aadamkii argaha ila fartiin gurideeyu geedka la hatalan ku sheekayo mise marta lagu dhaadhiciyo ma sababtiyo mitaan kanaadan mayo miska dhegan manis dhow mayo daaro ahaan mise isaaq ahaan mise antoy ahaan layn iska dhawaadeen lan kasan lan iyo fiirsadahay. Saa dartiye ma aaminsani Farmaajona lan shalay le kooyu laata tirekooban ku roogu baxa kora hadda geedka Farmaajo geedka leer koro lakatiirsu koro marata leer koro. Saa dartiye ana ma ilaah.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa abwaan u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Abwaan Nuur Nageeye inuu yahay baan rajaynaya haddaanan khaldanayn, oo ma arkaysa fikraddiisii inala wadaagaya. Aad buu u mahadsan yahay abwaankaasi. Waxaan soo qaban doonaa walaal jooga United States of America. Sida aan rajaynayo Maraykanka ayuu naga soo wacay walaalkaas annagaa ku calaykum asalaam walaalkay, haddii aad microfonka u dhowaan lahayd aad baa lagu maqli lahaa. Soo dhow.
Waan dhawahay, waan dhawahay. Sabab maqan.
Codkaagaa gaaban, microfonka haddii aad aad ugu dhowaan kartid waa lagu maqli lahaa.
Okay, hadda ka war.
Ku soco walaalkay. Doorasho ma ka dhacaysaa Soomaaliya 2021-ka aragtidaada mise kama dhici
Walaal, horta anuu taa horta ilama muuqato, ma garat.
Waa sax in adeer, laakiin taleefankaagi haddii aad afka u dhoweyn lahayd waa lagu maqli lahaa. Codkaaga naaqus waay, adoo raalli ah.
Hadda may maqashaa? Hadda may
Halo.
maqashaa? Ha, halo.
Haye, ku soco sidaa, haye.
Walaal, horta anuu ilama muuqato in Soomaali maanta doorasho nin iyo cod ah inay ka dhacdo, ma garat.
Haye.
Dee wax ma awaal ah, xitaa tii Xasan Sheekh Maxamuud wax u dhawaataa kama dhacay, ma garat.
Si wanaagsan. Maxaa ka dhacayay kula tahay marka?
Kolba siday ila tahay, horta waan aragnaa xildhibaanadii waa xildhibaano dulmisan. Waagii Xasan Sheekh Maxamuud bay horta macnaha dee xorriyad ugu dambeyso oo ma hadli karaan horta xilligan hadda la taagan yahay.
Waa sax.
Sababtoo ah waan aragnaa wax meesha ka dhacaya. Wadankana dee maanta qofba sibuu u arkaa, siba garaadkiisa waxbaa tusa, ma garat?
Si wanaagsan.
Wax maanta ka socda wadankii Qatar baa gacanta ku haysa oo aad garan kartid dee Qatarna caalamka adduunweynaha waxaa amin lala ay u janjeertaa dhinacan iyo dadkan argagaxsada waxbaa waxaas bay gacanta ku leedahay, ma garat?
Haddii doorasho ay dhici weyso marka maxaa dhacaya adiga aragtidaada?
Marka Waxay horta wax meesha ku dulmisan waa Island iyo dadkan ay dhahaan Hawiye, ay dhahaan qaas ahaan Abgaal.
Haye.
Waxyaabaha maanta la aasaasayana horta maanta dulan haddii dulmisan, ma garat?
Haye.
Qabyaalad waan ku dumaysannahay. Islaan haddii la dhahaa micnaha juqraafi wax walba oo dhanba hadda tusaale maanta inaysan xildhibaanada waxaa maanta tusaale kaaga ah. Waad aragteen gadaashii dhowr qof oo
Walaalka isaga nahay haddii qadkiisa walaalkay haddii qadkaaga uu wanaagsanaado dib ma arkaysa inoo soo qabo, meel fiican bay inoo maraysay. Xasan Cabdulaahi oo na soo wacay ayaan ku celin doonaa walaalkaasi laba jeer. Walaalayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Walaalkii haddana haddii qadkiisa uu wanaagsanaado dib aan usoo qaban doonaa insha Allahu tacaala baaqiisa markaan aragno. Asalaamu ullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Xasan Cabdilaahi, walaal qaaliya, soo
Ustaad. Waa dhawa, waa dhawa walaal.
Xasanow, 2021 doorasho ma dhacaysaa aragtidaada Soomaaliya mise ma? Halo, halo.
Ma laga
Ma ila socotaa?
yaabo inay dhacdo maalintaas
Xasan Cabdilaahi, ma ila socotaa walaalkayo? Qadkaagaa ka go-ayey.
Waa wax mala ogaal ah macnaha oo dad macnaha Farmaajo.
Walaalkaas isagaa qadka ayaa macnihii isagana ka culus. Ma arkayse, waxaan sugi doonaa qofka kale ee na soo wici doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaalayaal, qodobka aan saaranayo waxaa weeye 2020-ka doorasho ma dhacaysaa? Haddii doorasho ay dhacayso, maxaa dadka Mayland faa'iida ugu jira haddii qof Mayland ka soo jeeda aan loo dooran kursiga sare ee Soomaaliya oo 70-ka sano dadka Mayga lagu dulminayo? Ilaan runta in la maalo ayaa wanaagsan. Dadka Mayga ah macnihii qabiil ahaan waa looga adkaan waayey oo Salbalaara kusoo duushay saan ognahay. Maxamed Siyaad Barre Afweyne oo beel ahaan u diyaarsan baa kusoo duulay. Inkastoo magaca dowladnimada uu huwanaa awooddii Soomaaliya isagoo wata, laakiin intaba ma arkaysa way iska caabiyeen xaalad walba. Laakiin hadda magaca dowladnimada lagu dilaa dadka Mayga ah, tuutaha dowladda, calan fulinta meesha laga haysto waa meeshaas. Saraakiisha oo dhan maanta way fadhiyaan, waad aragteen, safaaradihii oo dhan way fadhiyaan. Qof May ah waa dhif iyo naadir. Ciidamada Soomaaliya oo dhan sarkaal Mayland u dhashay oo xalaal ah oo maanta shaqeeyaa ma jiro. Janan ha sheegto, cornayl ha sheegto, dhammaan waa la buusay. Dhibaatadaasoo dhanna waxay ka imaanaysaa dhanka ma arkayse macnihii fulinta ayay ka imaanaysaa.
Iyo madaxweynaha oo ah normally sharci ilaaliye oo loo baahnaa inuu, ma arkayse, sameeyo macnihii impartiality, eex la-aan, laakiin partial uu noqday, garab uu noqday, qabiiluu noqday. Doofaar sagaal jeer haddii biyo la geliyana ma daahiruu noqday. Sidii awalba macnihii saadaasheennu ay ahayd ayuu noqday. Soomaalidase way ku sirantay, ii geeyay yidhaahdeen, haddana iga waday taagan yihiin.
Mukhtaar hays murgehayninoo heeska dhigeen madluun. Mukhtaar hays murgehayninoo heeska dhigeen madluun. Mukhtaar Roobow mas-uulkoo Miriif la dhalay oo Digiil iyo Mihirifla doortay maalin weyn, oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan, oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan. Cabdiraxiin maaha xihiya ma aan dhooray waa kaceen. Cabdiraxiin maaxihiya ma aan dhooray waa kaceen. Oo macalin aada hanadooho ku dagaalama, oo macalin aada hanadooho ku dagaalama, oo habeen iyo maalinbo saas u taagan yahay, oo shariya shaydahana.
Asayid Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waa dhextaalkeenna, madaxweynaha Maryland. Maanta, ma arkayse, ummadda Maryland Ilaahay samada uga soo diray. Ma arkayse, khudbadiisii labaad jaamacadaha magaalada Baydhabo ardada jaamacadaha isagoo u jeedinaya ayaanu eegi doonaa iyo dalkan sida loogu soo duulay. Asayid Mukhtaar Robow.
Markaasay waa ku dareerana se an dhaqdaana may suubiyaan inaan dheh doono insha Allahu tacaala. May ogdina geedka ummata difaaciya baahanta cadowyo badan yaha ka duuli, cadowyadaas badan mayba mbaahanyaa, mayba ero doonne hay Koonfur Galbeed urika difaaca kor, hay Koonfur Galbeed galanka difaaca kor, hay Koonfur Galbeed mayba ero doonne hay Koonfur Galbeed urika difaaca kor, hay Koonfur Galbeed galanka difaaca kor, hay Koonfur Galbeed qorshika difaaca kor yaa ero doona insha Allahu tacaala.
Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur kolley waad aragteen macnihii ereyadiisii oo aan gambashada lahayn. Dalka waa lagu soo duuluu yidhi, way u adkaysan waayeen. Khayre iyo Farmaajo beelahooda oo dhan way isugu tageen.
Mukhtaar hays murgehayninoo heeska dhigeen madluun. Mukhtaar hays murgehayninoo heeska dhigeen madluun. Mukhtaar Rooboho mas-uulkoo Miriif la dhalay oo Digiirifla doortay maalin weyn, oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan, oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan. Cabdiraxiin maaha xihiya ma aan dhooray waa kaceen. Cabdiraxiin maaxihiya ma aan dhooray waa kaceen. Oo macalin aada hanadooho ku dagaalama, oo macalin aada hanadooho ku dagaalama, oo habeen iyo maalinbo saas u taagan yahay, oo shariya shaydahana.
Carabkaaga waxaan dhihi lahaa Allah kuu barakeeyo gabadhaasi. Madaxweynaha iyaga Sayid Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur macnihii ee buraanburkaasi usoo qaaday, weliba uu dheer yahay buraanburkaasi, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation mar unbay macnihii isagoo dhammaystiran soo dayn doontaa. Gabadha buraanburkaasi qaaday waxaa la yidhaahdaa Marwo Faadimo Ibraahim ayaa lahaa, waana gabar u dhalatay Mayland. Qaar baa waxay dhihi doonaan, ma arkayse, may uma dhalan, maalintii hore waxay macnihii ka soo jeeday, annagay naga soo jeeday. Waa siyaasaddii lagu yaqiinay qolyahan dadka boqortooyada mayga markay rabaan inay kala jajabiyaan. Qidadii Afweyne oo, ma arkaysay, xafiisyada Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho uu uga furay, waay uu yidhi jagooyin yaan la siinin, ma arkaysa, garaadooyinka lagala dagaalamo, qofkii xil raba oo Mayland ka soo jeeda.
Kow waa in la yidhaahdaa af Soomaali ku hadal haddii af May uu ku hadlo, si afkiisa uga tanaasulo. Kow. Qodobka labaad, qofka Mayland ee doonaya inuu, ma arkaysa, macnihii jago qabto ama dallacaad la siiyana, waa in la yidhaahdaa warheedhe, qolyahan kala sheego, markaasi ayaad jago helaysaa. Ay ku khasbanaadeen dad fara badan oo May ah oo xilal doonayay ama dallacaad doonayay in ay beelihii kale ee, ma arkayse, aan Mayga ahayn sheegtaan si darajooyin ay u helaan. Sidii maskaxda looga dilaayo marka oo macnihii ruumbo iyo naxdin loogu rushaynayo oo loo lahaa dadka Mayga ah waa isu keenkeen. Maalin hore annaga naga soo jeedin gabadh walba oo, ma arkayse, codkar ah oo qurux badan oo laba dhacaysa, iyadoo dhallaana dhayda laga waraabshay oo aan la kala dhantaalin, sida Faadimo Ibraahim oo kale ama Shukulatina oo kale, Nimca Shukulatina oo kale, oo qadiyadda u taagan oo hubqaadkeedu qurux badan yahay, calanka ku qurux badan, dadnimada, hiddaha iyo dhaqanka, hubqaadka, macnihii karti iyo dadnimo iyo codkar ah, suugaanyahan ah, aqoon-yahan ah, waxaa la leeyahay war adigu annagaa naga soo jeeday markii hore. Waana tan anigu nafsadayda ugu dhacday daraad. Odayaal reer Galmuduga baa isoo wacay oo isbaarooyin Shabeellada Hoose yaalla u doodaya. Way murmayaan, nux nux nux. Qaar waa duubay, qaarna macnihi way iga fakadeen. Waxay leeyihiin xataa qaarkood, waxaan u malaynaya codka aan soo dhigay inuu ku jiro, waxay leeyihiin kani waa Daarood ay dhahayaan. Fiiriya, kelmaddaasay isticmaalayaan. Ani ma dhin mog, kan ma ahan May, ma ahan, nin la soo diray oo annaga madaxa sukaya gelinayo waay. Marka dabeecadahaasay leeyihiin, maba aaminsanaba dadkan. Hallo, asalaamu calaykum. Ma hadlaysaa? Studio aad ku xidhan tahay. Marka waxaan ula jeedaa dabeecadaha lagu yaqaano waay. Wiilkii isku toosan oo labisan waxaa la leeyahay hadda Mursal oo kale, Maxamed Mursal Weliinji, shalay RRA buu ahaa, isagoo RRA ahaa halgamaayey, dagaalamayey. Markii kursigaasi uu yimaaday, wasaaradda gaashaandhiggaa loo dhiibay, kahor ambassador uu noqday Turkiga. Markii kadib guddoomiye baarlamaanaan kaa dhigaynaa leeyahay. Guddoomiye baarlamaan kartoon meel la saartay marka laga dhigay, waxaa lagu yidhi ni oo adigaana tahay, annagaa naga soo jeeday asalkaagu, ha annagaa naga soo jeeday. Puntlandaa loo diray. Bocorkii meesha joogay oo beelaha macnihi guud ee Farmaajo ayaa la yidhi orod lugaha ka soo shumi. Jufadiisa hoosaa la kulantay, Garoway kula kulantay. Warniyow, qaladaa naga gashay, dad walaalahagaa nahay, waana ag martay, macnihii raaligarayna siiyay dheheen. $100 uu siiyey. Hankiisa uma jeedin macnihii isagana $100 iyo wax lamiduu ku qancayaa, waad u jeedaa loogu shaqaysanaya. Gabar la dhalatay miya, gabar uu dhalay oo macnihii Ingiriiska lagu dhiibaayay, Calibaabiyaa tagaalaya tiimkaas. Gabar Maymaya inta lagu dhiibayaa ay ku tageen meeshii. Markay tageen waxaa la gabadha adeerkeedoo reer Jigjigaa dhiibayaa la yidhi, idinku beriis cunaa keliya. Way ka soo carareen. Sidaa uma jeedid. Marka xaqiiqada inaan abbaarnaa loo baahan yahay haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Macnihii kala dilkan waa wax soo horreeyey. Waa dadka Mayga ah taariikhdooda waa la duugay, sida Professor Yaxya Caamir uu sheegay. Ciraaq markii Tataarka uu ku soo duulay Islaamka Ciraaq, waxaad ogtihiin in kitaabadii macnihii muslimiinta taariikhdooda iyo dhulalkooda, aqoontooda Tataarku inay qaadeen, uu webiga Furaad ay ku shubeen ee ku yaalla Ciraaq oo jannada lagu sameeyey inay ku shubeen, uu webigaasi macnihii madow uu noqday. Ilaan markii hore kutubada gacantaa lagu qori jiray, makiinadahan hadda casrigaa ma jirin, waad ogtihiin, farguri ayaa la dhihi jiray. Intii hadhayna waa macnihii Yurub iyo waxaa loo soo qaaday Mongolia. Kadibna Tataarka markuu jabay, Yurubtaana la wareegtay. Dal aan la baliilqaysan taariikhdiisa waxaa ka jirta Turkiya. Turkiya hadda macnihii been looma sheegi karo dadkooda, lama marin habaabi karo.
Adduunyada intay soo jirtay oo la noolaa, intay soo noolaayeen, Turki haddii wax laga sheego, taariikhdooda oo koobi aan ahayn, originaal ay la soo baxayaan. Hal warqad kama hallaabin ama kama lumin, lagamana bililiqaysan. Se uma jeedid? Marka ummadda marka la doonayo in la burburiyo, taariikhdoodaa la cunaa. Waa sida uu sheegay Yaxya Caamir, professorkan macnihii Yaxya Caamir ee u dhashay nafsadiisa Galmudug. Lama inkiri karo uu yidhi, boqortooyaa ka dhisnaan jirtay Afgooye. Hal boqor oo Myland u dhashay oo 50,000 oo ciidamaha dhaqaajin jiray buu yidhi. Maanta annagana dowlad dhan annagoo ah 50,000 oo ciidana ma dhaqaajin karno, mushaarna uma hayno. Saacaddaasi la joogo ciidamada Soomaaliya wax mushaara lama siinin. Bisha meeqay maraysaa maanta? 9 soo mise 10? 9ay maraysaa. Marka xaqiiqada in loo noqdaa fiican. Dadka mayga ah taariikhdooda waa lala dagaalamay, waxaana waa wax loogu soo shiray gumaysigii ka hor. Yaa dadka mayga ah gumaysi la diri iyagaa bilaabay. Laba xisbi baa Soomaaliya ka jira, laba naadi. Naadigii ugu horreeyey Jamciya ayaa la dhihi jiray. Naadiga Jamciya waxaa lagu sameeyey Baraa lagu sameeyey, Mayland waay. Xarunta hadda maamul koonfureed ku sheegan waay, oo 5 sano usoo guurila iyo bilooyin ayaa lagu sameeyey. Yaa hogaaminaya? Cabdullaahi Begedi baa hogaaminaya. Begedi magacaasi, Begedi waa qabiil ka mid a Mayland, Awdheegley dadka degan waa. Cabdullaahi Begedi baa hogaaminaya naadigaas. Waa naadigii ugu horreeyay oo Soomaaliya macnihii gumaysi la dirira waa. 5 sano, 6 sano kadib ayaa haddana waxaa la sameeyey naadigaasi, may keliyuu ahaa Jamciya. Waxaa la sameeyey naadi la yidhaahdo isaguna Somali National Club, SNC. Waxaana hogaaminaya isla may, waayo Sheekh Uweys Dheere wiilkiisaa hogaaminaya. Waa kee? Waa Sheekh Cabduqaadir Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheer uu ahaa ninkii, ma arkaysa, Cabdulle Xasan mooryaankii diimeed fooda istareen. Waad ogtihiin taariikhdina barataad u baahan tahay. Okay, naadigii Jamciya oo may wada ahaa, mayna hogaaminayay, iyo naadigii kale ee macnihii SYL markii dambe isu bedeli doono xisbiga oo Cabdullaahi Begadi uu hogaaminayay, ee Cabdullaahi Saqaawudiin uu hogaaminayay, inta badan maayay ahaayeen dhalinyarada. 13-kii dhalinyaro laguu sheegaayo oo maanta macnihii inta la kufsaday wax kale lagaaga dhigaayo, Dheere Xaaji Dheere iyo Khaliif Hudow iyo Baarbe iyo maayay ahaayeen dadkaasoo dhan. Yaan lagu khaldin. Laakiin saddex adoo xisbi gooni a wata oo markii dambe Jamciya wuxuu isu bedelay Xisb Mushtaqil Somaal miya, Dimuqraat Soomaaliya ayuu isu bedelay. Xasbiya la dhihi jiray, xisbiya, xisbiya may keliya iska lahaa, bal kan leegadan kala baraad ku lahayd xisbi iyo bar labadii xisbi ee Soomaaliya ka jirta. Waa lagu fakera marka nimankan dhagaxaanta ka yimaada ee baahan. Xasan Daahir Aweysaa caddeeyeyba, wuxuu yidhi dadka ugu barwaaqada badan waa dadka mayga ah dhulkan barwaaqada, haddana iyagaa ugu horkac yaruu yidhi. Maxaa yeelay waxba kama maqna, geelii, lo'dii, beertii, badarkii, wixiiaa isu saaran. Marka nin intaasi haysta waxba kama maqna uu yidhi, wax ma raadinayo, laakiin kan baahidaa ordahay. Waa la isku fahma hadda. Waxaan ula jeedaa waa loo fakera. Marka waxaa lagu yidhi, war kuwaan sideebaa dhulka loogu dari karaa? Dhan walbaa laga soo geliyey. La Foole dagaalkii ka dhacay waad ogtihiin, oo ciidamadii Talyaaniga Kabtan Sheki ya aan u malaynaya inuu ahaa magaca Lafoole waxay ku baxday lafihii gumaystihii soo duulay ayaa meesha dhammaan la dhigay, ilaa iyo taliyihii haystay Baulo inuu ahaa ayaan u malaynaya, Kabtan Baulo ilaa iyo lagu dilo. Ay Lafoolaa loo bixiyey. 27 maalmood ciidamada Talyaaniga ee beribiyoodka ah waxay kasoo degi waayeen Baraawe, Baraaway kasoo degi waayeen. Yaa celinaya? Myland. Kabtan Sheki iyo kuwii maraakiibtoo dhan meeshaa lagu cunay. Marka dadka sidaa usoo halgamay, dadkan waxaa la yidhi haddii maantay Aynan qidad u dejin iska jira. 1956-kii Territoriale Consiglio di Somalo markii la dhisay, macnihii hay-ad barta dowladnimada Soomaaliya markii la dhisay oo gumaystuhu u dhisay dowladdii daakhiliga ahayd, kelmadda adriska markay imaanaysay, 70 xildhibaan baan lahayn, 60 Soomaaliya, afar Talyaani ah, afar Carab ah, mid Bakistaan ah iyo mid Hindi bay ahaayeen. 10-ka kale ee Soomaaliga aan ahayn baa adriska la dhihi jiray. Maanta edeb darro, macnihii qabiilaha loogu yeeraa adris, waa edeb darro weyn waay. Kuwa aan Soomaalida ahayn way macnaheedu, saasaa lagu shabeeyay dad Soomaaliya maanta. Okay, xilligaasi guddoomiyaha baarlamaanka lama sheego hadda, oo markaasi macnihii booskii madaxweynaha Soomaaliya taagnaa, ilaan dowladdaasi madaxweyne ma lahayn gooniya, Xaaji Cumar Sheegow ayuu ahaa, nin Baraawa ka soo jeeda oo Mayland u dhashuu ahaa. Cabdullaahi Ciisa maalin kasta laguu sheegaya warqaduu liqay, waxa la sameeyey calankuu macnihii isaga muxuu warqad, muxuu calanka muxuu ka ogyahay? Nimankii shirqoolay Ustaad Cusmaan iyo Ustaad Cusmaan iyo waxay lahaayeen, wargeelaydani ma arkayse hubaysan, gobeernada laguma aamini karee, Soomaaliya dowladnimo inay baratay u baahan tahay, 10 sano oo dheeriya dowladnimada hana la baro, annagoo bisil oo dowlad ah inaan ma arkaysa naloo dhiibaa dalka annagu. Sidaasay taagnaayeen. Saasuuna ka dhihi lahaa federalism markuu u doodayay Ustaad Cusmaan. Leegay ku dileen, diyaaradna way raaceen, New York ay tageen, calankeena cirka. Waxaas been waay. Calankan hadda gadaashayda ka suran oo macnihii quruxda badan ee casaanka iyo buluugga iyo doogga isugu jira oo tilmaamaya webiyaga, macnihi midab kasta waxbuu tilmaamaya, barwaaqada iyo webiga iyo daaqsinta tilmaamaya. Calankii ugu horreeyey kaasuu ahaa. Waxaan hadda ma arkaysa buluugga shalaa la sameeyey, buluugga 1960-kiyaa la sameeyey, laakiin ka hor calankaana qarniyo jiray. Waad ogtii taariikhda. Marka isku soo wada duub, see la yeelaa? Marka waxaa la yeelayaa dadkan xisbiyadooda lala dagaalamay. Markii macnihii 56-kii meesha ay kuraastii la boobay, labadii xisbi Xasbiye iyo Leego, kuraasta iyagoo siman maay iyo maxaa loo qaybsaday. Ma arkayse Radio Muqdisho idaacadaha afka mayga number 1 uu ka baxaayo, lamber 2 uu yahay maxaaga, lamber 3 uu yahay Talyaaniga, 4 uu yahay Carabiga. Sidaa iyadoo xaajada ay ku socoto oo macnihii wariyihii weynaa Ibraahim Bolis uu idaacadda Muqdisho uu ka akhrin jiray aad garanaysaan. Dadkan taag looma heli karee, waxaa la yidhi saan yeelnaa? Horta waxaa la yidhi xisbigooda waa in la burburiyaa. Maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa laba xisbi oo kale waa in laga ag furaa. Waxaa la dhihi jiray xisbiga Banaadir iyo Liberaalka ayaa laga ag furay. Doorashadii 1956-kii dhacday waa tii Leega ay ku shubatay oo kuraasta inta badan ay qaadatay iyada. Kufsiga markaasuu bilowday. Markaa kadib kuwii kabaqaadka gumaysiga u ahaa ayuunbaa macnihii kursigii fuulay. 13-kii oo Leegadii xalaasha ahayd oo Cabdu Mayland ay hogaaminayeen macnihi waa laga takhalusay. Kuwo kale oo tuuga ah magac la siiyey, booskii loo dhiibay. Markaa kadibna mayga xisaab Cabdow xisaab qalada loogu dhuftay. Waxaa la yidhi qarandiid weeye. Waa tabta hadda Farmaajo uu ku dhaqmo, Siyaad Baran uu ku dhaqmayo. Qarandiid weeye, kabaqaad gumaysi weeye. Kuwii kabaqaadka gumaysiga u ahaa unbaana dhahaya maygu waa kabaqaad gumaysi doon weeye. Waa kaa xisaab qaldanaa loogu dhuftay. Xarig iyo dil iyo xabsi iyo kufsi iyo exile, masaafurin. War qaar baa intay carareen maantay macnihii oo Mayland ah Sacuudiyaanay noqdeen, maba soo noqonba. Soo maadan arkin kuwa rashaa'ida ay dhahaan Sacuudi Carabiya? Kuwa waxaa jiray xaramka galay hadda ka hor, toddobaatameeyadii bay ahayd, xaramkay galeen, waxay dhaheen Mahdigiyaa soo degay. Se uma jeedin ceebtii daraad macnihii Faransiiska uu fashiliyey oo macnihii Sacuudiga gurmadka ay ka diideen waddamada Islaamka ay Faransiiska ka soo qaateen sun ay dadka ku baabi'iyeen. Kuwii soo fakaday xilligaasi orodkay soo ordeen waxay ku nool yihiin maanta Eritrea iyo Suudaan, dhul xuduudeedkay ku nool yihiin. Xaajiyaday wataan, geelay dhaqdaan, ma arkayse teendhooyin bay dhistaan. Dadka tahriibaa way soo arkaan inta badan. Rashaa'idaal lahaa waa laba siimkaarlayaal waay.
Basaboor Eritrea wuu wataa, basaboor Suudan wuu wataa. A macnihii soo maadan arkin? Marka dadkaasi maanta Sacuudiyaan ma ahan. 100 sano, 70 sano, 60 sano ka horay ka soo baxeen meesha. Sacuudi ma ahan. Sidii kuwo macnihii la eryaday oo maayaa jira maantay oo Sacuudi iyo Carab iyo xilligaasi galay oo meesha ku dhumay oo macnihii anfariiray oo yaabay, dadkii gumaysiga la diriraayana ahaa oo yaabay sida loo galay. Abwaantarashaa ka mid ah. Xataa markii dowladdii Siyaad Barre ay timaaday la yidhi ma heesi kartid, dad baa kicinaysaa, dad hurdaad jafaysaa. Waxaa ka mid ah Abwaan Sahal Macallin baa ka mid ah, Ilaahay ha u naxariistee, oo Yemen u cararay isagoo sarkaal ah. Hadraawi baa lagu xidhay Qansax Dheere, gobolka Baay, Siinley markuu sameeyey Georgia la yidhi. Cabdiqays baa ka mid ahaa markuu leeyahay durduryo rogmanaya daa'inkay raxmaadkiiyo ummadda ugu deeqiyo waxaa tahay daruuraha roobkii ka da'aye, Allaha dunida uumiyo kugu dhaarshay diintee, gorgor orodka loo daa se waxaan daniyayaa hilib intuu dul joogo, macnihii raq intuu dul joogo hilib daydayaayo dantayda iseeji. Haddaan adiga kuu diray daandaanso bal durbe lagad xambaar mataqaan dabaashuyo loox soo dul saaro dugaal igu keen markuu leeyahay. Mukhtaar Maadyarow baa ka mid ahaa. Cumar Nuur Cabdulle oo ma arkaysa isagu ku dhashay halka loo yaqaano Diinsoor kuna barbaaray oo reer Diinsoor ah, ninka heestan jamaaday qaadaya, Allah u naxariiste, waa loo diiday inay heesaan oo macnihii heesaha macnihii sida Tarash oo kale inay u heesaan mayaa la yidhi, maya, waa beri besaa ka heesaysaan, waa ku jecelahay jamaaday ama anaa ay bumbuuninaysaan tawradatan waa la dikrina habeenay maalin. Sheekada hadda Farmaajo uu rabo waayo tawradatan barakaysan, tawradatan barakaysan, bes wax kale lama ogola la yidhi. Tallaabadii aad ama Xasan Samatar iyo markii dambe waxaa lagu qasbay wax kale ma qaadi kartaan aa layidhi. Guddideena talisaa go-aankii ay keenaan, guddideena tali waa 25 golaa sare iyo shantii kale tuugada ahayd oo diinta la diriraysay oo culimada laysay. Guddideena talisaa go-aankii ay keenaan, guddideena tali, wixii aad garan weysaan garabkooga gala idinku, macnihii haba ka hor imaanina. Se uma jeedid, ma qosli karo, waa xanuunsana. Macnihii adiga iska taageer bas. Ha, haddaad garani weysaan, ha, goolkay dhaliyaan iska wada idinka. Ha, may halalaayo maroodigii koonfurta Soomaaliyeed joogay, Jubbooyinkan maroodi baa joogi jiray iyo gobolladan aad aragtay ee kaynta badan. Aaw maroodigii? Waxay u malayaan dadka 91-dii xabadda markay dhacday inuu cararay maroodigii libaaxa. Libaaxa weli uu dambeeya. Maya, Maxamed Siyaad Barre Afweyne tuu dalkan ku dhigay haddaa ogtihiin waa yaabi lahaydeen. Ma ogtihiin toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii in diyaarado Ruushka uu leeyahay oo Maxamed Siyaad Barre macnihii ay wada shaqaynayaan gobolladan Mayland ee Jubbooyinka intay hawdka kaynta aariya ku furaan oo xaywaanaadka ku jiro oo dhan shabaq loo dhigo meel ay macnihii shabaq ay ku dhacaan, markaa kadib macnihii diyaarada laga saaro Kismaayo iyo dhulkaasi, dadkii xataa macnihii ciidanka militariga ka midkaa mayga ahaa xataa lala soo dhoofin jiray ilaa iyo Waarso iyo Raasha la keeni jiray. Waarso waxay ku taalla Poland. Ma oga dadka hadda maanta waxay iska dhahayaan Afweyne wadaniyo ahaa. Ha, Siyaad Barre markuu dhacay dadka iskaba dhaafe, xataa xaywaanaadkiyaa qaxay ku dhahayaan. War xaywaanaad maahane, siduu u galay geedihii ma arkaysa Jubbooyinka? Aaway dugaagtii? Aaway, aaway maroodigii? Aaway faantiisu qaaliga ahayd? Aaway macnihii dhulkii loogu tegi jiray dalxiiska oo ma arkaysa macnihii duurjoogtii quruxda badnayd ee Mayland? Aaway? Ha, Caabudu Waaq ma ahayn markuu sidaa ku samaynaya dhulka Mayland u ahaa. Abtiyaashiis markuu soo raraayay reer Bilo Rafle Guuleed iyo reer Axmed Madoobe iyo adigana raafuu ku gelinaya sida hadda Farmaajo uu samaynayo waay. Farmaajo hadda macnihii Mayland dhalinyarada hadda ayaa habeen hore midaa dhiig ku furmay Dhuusamareeb laga soo qaaday. Howlka Dhuusamareeb kuwa Maylana ilaaliya doorashadii. Okay, kuwa Bakool laga soo qaaday Xamar inta laga dejiya ma arkayse Beled Buulaxa oo laga dejiyey.
Horta dhulkiinaad joogtaan. Shalay hadda macnihi reer Farmaajo Cabdirashiid Janan way isdagaaleen, hal ay ka laga dhaawacay, iyaguna afaray dileen kuwa mayga ah. Marka waxaan ula jeedaa, war bahashan waa sidii shalay, laakiin haddaa u wada jeedaan wax ka qabashaysa u baahan tahay. Ha, wax ka qabasho dhabay u baahan tahay. Shalayna intuu adiga ku raafo Afweyne oo Gaday iyo Fiintow uu afka kuu geliyo, war dagaal aynan u baahnayn buuna geliyey. Miro gacan ku jira maxaa la yidhi, kuwa geedtaana looma tuuro. War dhul Soomaaliyeed haddii la rabo in la soo celiyo, Kenya oo booliiska Soomaaliyeed ku filnaa oo taagnayd, annagu dhulkan ma haysano, meeshay rabaan ha raacaan Soomaalida NFD, maxaa looga booday? Leesh ma taqaanaa? Dad garaa u badnaa markaas. Hadday xoogoo kusoo qaxeen reer Farmaajo iyo abtiyaashooda Siyaad Barre. Xilligaasi dad maayaa u badnaa dhulka, ilaa hadda maayaa u badan Soomaali Kenya yaa waay, may waay, garra waay, fahmaysaa? Ilaa iyo Mandheero iyo dhulkan kuwaan hadday soo qaxeen, hadday tageen. Laakiin boqortooyo wuxuu rabay magaca guud beeshiisa ah min Jigjiga, Dhagax Buur ilaa iyo Gaalkacyo uu ka dhisuu rabay. Waa tan Gelinsoor macnihii ay deganaayeen, ceelka annagaale ay lahaayeen reer Farmaajo. Waa tan Somaliland macnihii reer abtiyaashiisii inta koonfur iskaba dhaaf, Dhoobley iyo Dajuuma iyo Sablaale iskaba dhaaf, dhulkan iyo Qoryooley iyo Baay iyo meel walba la soo dejiyay xagga dhig, Hiiraan, Jowhar, meel walba reer abtiyaashiis. War habeenkiina subaxiina waxaa la raafi jiray dadka Mayland, qabqabasho, dhab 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 dhab, dagaal qasaba, iyagoon tababar aan la siin, dabkaa lagu shubayaa. Habeenkiina baabuurtii cadcadayd oo ICRC lala kaashaday oo weliba nidaam rejiima qasab sandullaa aa lagu soo daabuli jiray, gobolladeenaa lagu soo daadin jiray. Annagana dadkeena xaggaa loo wadaa xabadda Fiintow iyo Qabri Dahare iyo ma arkaysa waxaad laga dagaalgelinayaa dhul uusan shaqo ku lahayn, si boqortooyo macnihii beesha guud ah looga dhiso. Laakiin burburkan markuu dhacay wax fiican bay sameeyeen Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo Afweyne duqeeyey, awooddii Soomaaliya lagu dilay. Wax fiican, hambalyaan idin leenna, hore u socda, ha isku aaminina weligiin kuwaan. Ha, macnihii Siyaad Barre reer abtiyaashiisii, reer Axmed Madoobahan oo Hargeysa iyo Burco iyo meel walba la dejiyey, way iska soo eriyeen, xabadday fatada ka soo geli mayay dhan may shacabba tihiin, ordaha dhibkaas soo wadaana ka badan. Ha, okay. Hiiraan waad aragteen. Hiiraan hadda ka hor Cabdilla Xasan 1500 uu ku dilay Soomaaliya intaysan waxaan calankan buluugga qaadan. 1500 oo qof oo reer Hiiraan uu ku dilay Beledweyne, waad ogtihiin. Iyagoo taa og, taariikhda way garanayaan moogta. Dowladda markay dhacday, kuwii meesha la dejiyey qaxooti qaxooti may qaxooti meesha dabaday xabadday futada ka geliyen, iyagana 1500 ay ka dileen. Ha, marka aad dishid waa lagaa cararaya, way baxeen. Jawhar waa laga eriyey, Muqdisho waa laga soo eriyey. Xataa Bilo Rafle Guuleed oo macnihii wasiirkii beeraha ahaa oo hantidii Soomaaliya Hotel Albaraka ku jeexday waa laga qabsaday. Natiijada maxay noqotay marka? SDM way ficnayd iyaduna, ilaa iyo Bakool fallaaray ku dishay iyo Fas, laakiin musiiba waxay qabsatay kadib buyuq baayuqii bay mayga unbaa hadda macnihii dhulkiisii waa la wada leeya la leeyahy. Ma aragteen Hargeyso iyo macnihii Burco iyo Gebile iyo Lowyo Cadda iyo ma arkayse Sool iyo Sanaag iyo laysku haysta? Maad aragteen oo reer macnihii Farmaajo annagaa le meesha ku hay ma jirto. Hadduu Farmaajo wuxuu taageerayaa macnihii kuwa Sool iyo Sanaag, kuwa macnihii ma arkayse Dhoobo Daraad iyo kuwaasoo hadda macnihii mana u shaqayn doonto sida xaqiiqada. Somaliland baa iskale Sool iyo Sanaag, waa la ogyahay. Okay, waxaa kuu soo haray Galmudug. Aaway Gelinsoor? Aaway ceelkii daraaday isku dayeen markii Farmaajo u yimaaday? Qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay kuwii dhahay waagii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo qaraxyadii Oktoobarna aan ka hadlin, sanaadiiq intay macnihii Villa Soomaaliya looga raray, macnihii Caabudu wax ka dejiyo rabay inay Etoobiyaan soo kaxaystaan oo Gelinsoor qabsadaan oo xabadda dabada laga geliyay. Hadday soo noo aawe 12 qaybta 21aad Dhuusamareeb. Dhuusamareeb yaaba joogay? Dhuusamareeb yaa joogay? Reer Farmaajaa joogay. Aawe? Marka waa ku dheeraaday nimay waxoogoo ma arkayse. Aniga waxaan usoo galay keliya inaan idin dhowaan joogaa, waa joogaa.
Waan xanuunsanayaa, waxaan rabaa lifekana ha la wado, hawshu ha socoto biidni illaahi baari. Asayid Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, insha Allahu tacaala, hergabaa ku dhacay, hergabkiina hadda uu ka roonaaday, laakiin macnihii hergabka maadaama uu dhul dhigay wuxuu u baahan yahay macnihii in uu ma arkayse kabsado, insha Allahu tacaala, uuna kabsan doonaa. Laakiin dad badan baaba xanuunsaday. Dhammaan inta xanuunsan oo dhan muslimiinta Ilaahay ha ka dulqaado. Sidoo kale waxaa jira coronavirus oo isagu ma arkayse China lagu imtixaamay dadka muslimiinta ah markay cadaabeen kadib. Ilaahay haddaad tiraa aniga anaa quwad leh, anaa quwad leh, ummado badan baa macnihii faantamay oo qowmucaad iyo ay ka mid ahay, yaa naga quwad badan oo buuraha fanan jiray. Fircoon baa yimaaday oo macnihii ilmaha Bani Israa'iil oo muslimiinta layn jiray xilligaasi ya. Laakiin markii ugu dambeysay Ilaahay ma arkayse macnihii imtixaanuu ku salliday, Muusuu usoo diray kuwo ulbaa mucjise looga dhigay, macnihii sixirkay ku faani jireen oo dhan baddaa loo kala jeexay, ilaa hadda Masar uu yaallaa si loogu cibri qaato. Marka qolo walboo tirahda annagaa xoog badan oo dulmi ku socota oo Ilaahay addoommadiisa dulmisa, dulmiga ma arkaysa aakhire keliya, macnihii dembiyada adduunka kusoo daahira dulmigaa ka mid ah. Ilaahayna xadiisa qudsi wuxuu ku sheegay dulmiga inuu iska xarimay, mugdiyaal uu yahay adduunyada, aakhiro, siraadka kulli iyo qabriga. Marka China oo ma arkaysa iyagu dulmi sameeyey oo dad muslimiina heer waxay gaareen ilmaha familka in macnihi carruurta ay qaadaan doofaar ay qasab ku siiyaan dadka muslimiinta ah, khamriga ay qasab ku siiyaan familka ninka iyo naagta, in qof kale oo Chinese loo soo diroo la kala ilaaliyo inaysan ilma iska dhalin, inaysan kulmin, heerkaasi gaaray. Iyagana maanta hal cudur oo yara loo soo diray, qofkii isagoo socda bab dhulku dhacaya, coronavirus aa lahaa. Hadda Maraykan uu soo gaaraa la sheegaya, Yurubna hadduu Maraykan soo gaaray, Yurubna inuu iska soo gaaro waa macquul. Carabtana waa laga buufinaya, Soomaaliyana macnihi iskaba filo, Soomaaliya sunta baddaaba lagu shubaa, qashan walba raadiga. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah iyo macnihii inta bini aadan oo toosan oo dhanna Ilaahay ma arkayse cudurrada ma arkayse halaaga ah sida coronavirus oo kale Ilaahay ha ka dulqabto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne beeleedka Caabudu Waaqi xarakada Al-Shabaab ee Villa Soomaaliyana ee Wardhiigley Villa Qashin, waxaan rajaynaynaa macnihii shalay Soomaali haddii uu siray isaga iyo beeshiisu, mar dambe inaysan siri doonin dadka Soomaaliyeed ee dulman ee Mayland ugu horreyso. Waxaan rajaynaynaa oo dhulkooda lagu haystana inay fahmi doonaan khiyaanooyinkaasi. Maayow, laakiin waxaan kugula dardaarmayaa, war aniga maxaa ii darandhay marka ugu horreysa? Durbaan iyo ma arkaysa uuro iyo boor yaan isku kaa qarin. War qarannimo yaan laguu sheegin. Waa maxay qaran? Horta isweydii. Inta macnihii National TV iyo Radio Muqdisho laguu soo fadhiisto, war adigu macnihii yaan lagu wareerinin laablakac been ah inta lagugu beero, macnihii taadii yaan. War adigu horta taadii daryeel. War aniga maxaa ii dana dheh, sida Puntland oo kale, maxaa noo dana dheh adiga? War aniga dhulkaygii tiisi daryeela tu kala ku dara. War waxa meelaha ay la soo fadhiyaan nimankan Etoobiya oo dabada lagu wato, Kenya xuduuddaan soo sugaynaa lagu leeyahay, ha akhrisanin waxaas oo kale yeelin. Kuwan xisbiyada meelaha ordaya, Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikh iyo macnihii beri aday ku dilayaan. Horyaana waxaas lagu akrin. Facaaga meeshuu booday adna bootin baa macnihii khasab kugu ah. Bal waa ka tira badan tahay, 65% Soomaali baa tahay. Warkaa tahay is arag. Waryaa wiilkaaga inuu ugu geesisan yahay isu arag, inaad adiga ugu barwaaqaysan tahay arag, dhulkaaga inuu ugu hodansan yahay arag, inaad ka gobsan tahay arag, inaad ka dadnimo fiican tahay. Adiga muraayadda isku fiiri, adiga isweyney, iskaraamee, isxukumid ogolow. Aniga haddaa ay xukuntid maxaan dhibaan ku qabaa? Walaalkayaa tahay Mayland. Garo gabadha Mayland inay macnihii gabadh ka macaan aysan jirin. Si kale haddaan kugu dhigo, qurux iska dhaaf, gabarh ka macaan ma jirto. Waa gabarh dhiiggaaga ah, waa gabarh kuu damqanaysa. Meel kale haddaan kaa tuso, biil badanna aan kaa rabin, kuu naxaysa, kuu jir naxaysa. Si kale haddaan u dhigo, garo meelahaasoo dhan garo. Ha meelahaasi wax ka fiiri. Haddii gabdha loo baahanya, gabdhaha ugu macaan baa qabtaan, ugu fiican baad adinku leedihiin. Kuray hadday tahay, wiilasha ugu fiican idinkaa leh. Dhul hadduu yahay, dhulka ugu fiican idinkaa leh. Cambaha Galayda cadcad noocyadeeda kala duwan, masagada, garowga shamuurigale, lowska laba laba u dhala, saddex saddex, sisinta, dhangalowowga, isbaandheeska, ma tirin karo, gabaldayaha. Yaa macnihii inta gaajo lagu cadaabo oo dhan idinkaa iskale. Gaajo inta lagu cadaabo, masagada miisaanaa la saaraa, sida sokortaa loo cabiraa markaad Galmudug aad joogtid iyo wixii ka shisheeya iyo Boosaaso iyo wallahi waa la cabiraa. Waxaa la nuskiilo masagaa ii saar miisaanka. Laakiin koonfur Soomaaliya masago oo miisaan la saaraayo oo koobo koobo macnihi sida sokorta loo cabiraayo, rubac iyo tumin ma jirtaa? Ma jirto. Garo waxaasoo dhan, qaraha oo macnihii booyadaasi leeg inaad adigu leedahay ogsoonow. Iyagu qaraha u baxa xataa waa qaradameeraa lahaa. Qaraha adiga kuu baxa xataa uma baxo. Taasi inaad ogaatidaa loo baahan yahay. Nimaan dhul marin dhaaya dhaayama la yidhahdaa Soomaalida. Aniga waxaan leeyahay nimaan dhul marin ama ma arkayse qalin aan wax ku dhigan dhaaya male. Qalinkan waxbuu kuu dhigayaa. Diin Islaam maanta in lagu baro maahan. Jaamacadihii Baar Dheere adiga weeye, jaamacaddii Baar Dheere oo diinta Islaamka loo soo aadi jiray qaaradda Afrika oo dhan, adoo macnihii mooryaankaaga iyo wadaadkaaga, cunugaagi, rag iyo dumarba subaca meeshuu gaaro uu ka qabanayo ah, waxaa lagu leeyahay diinaan kuu sheegayaa. Ha kaalay, ilmihii daraad u aragtay Bakool lagu soo qabtay sida loo marin habaabiyo Cali Dheere iyo ma arkaysa Farmaajo reerihiisii Zakariya Faadyaasiina macnihii hogaamiyaal u ah. Ma marantiin idinku? Maxaa qaldan? Mar maxaa qaldan? Haddaad sixrantiina sixir Qur-aankaa ku filan, haddaad marantiina dee waa wax kala da moogta. Ha dhaadhaan maalin kasta hooyadiisu ceelkay cataabaysa. Ha ma isagay ceelka ka celisaa? Ma xoolihii ceelka ka celisaa? Ma geela, ma neefka, ma dameerka, ma awrka, ma ratiga? Dhibaata haysata dhaadhaan qofkii dhalay. Marka waxaan ula jeedaa, war haddii aad dhul rabtayna adaa dhul haysta, haddii dad aad rabtay adaa dad haysta. Adduunyada dad baa lagu faanaa, 65% baa Soomaali ka tahay. Yaan been laguu sheegin, waa beentood. Sababta tirakoobka ay u diidan yihiin maxay tahay? Dadaan adduunyada tirakoob aan dhicin, sidee one man one vote ay ku dhacaysaa? War 70 sano maxaa tirakoob loo diidan yahay? 70 years tirakoob maxaa loo diidan yahay? Adaa badan. Waan u sheegayaa documentigan, documentarygan waxaan u sheegayaa ubadka dhalan doona xataa inuu arkaa laga yaaba haddii adduunyada ay sii jirto oo baaqi ay tahay. Adaa ugu badan. Meel yaraan kaa tusaa inaad 15 milyan tahay intaan hadda macnihii lixda gobol ku nool, toddobada gobol. Gobolka Shabeellaha Hoose 3,500,000 waayo. Aw qalinkayga. Gobolka Shabeellaha Hoose 3,500,000 waayo. 3,500,000 kuwa isbaarada dhigtay tiraha ku darin waa may maylanay waay. Gobolka Bay almost 2.5 milyan, 3 milyan buu cagacagaynaya. Adii 2.5 milyan ka soo qaad. 3,500,000 waxaad u geysaa 2,500,000, imise milyan waa waddada waa Bay? Nimaan may ahayn ma degana, waad ogtihiin. Xataa xayawaanaadka degan may waay, waraabayaasha, libaaxyada, dawacada, kulli may waay. Sida maygay u dhawaaqaan, luuqadda maygay fahmaan. Eeyaha afka maygaa lagula hadlaa, waad ogtihiin. Been maan sheegay? Mukulaasha afka mayga fahamtaa ee Bay ku nool ee ma fahamto afka maxaaga kan hadda aan ku hadlayo ma fahmayso mukulaasha Bay joogto. Mise beenaan sheegay? Okay, 2,500,000 waxaad u geysaa, xisaabta waa laiga badiyaa, 3,500,000, 6 milyan waa Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay. Bakoolaa ugu yaraan dhahaynaa 1,500,000 ka soo qaad, 2 milyan waa sida caamkaa. Bakool macnihi 2 milyan uu ahaa, waa laga soo guuraa la yidhi 1,500,000. 6 milyan waxaad u geysaa milyan iyo bar u geey, 7 milyan iyo bar ma haystaa? 15 milyan inay yihiin toddobadan gobol aan kuu sheegayo. Gobolka Gedo mayga degan 90% waa may, 10%na waa reer Farmaajo oo qaxootinimo aan kusoo dhaweynay oo magan gelinay. Waxaa ka soo qaadaa 2 milyan waaye, 10, 10% iyaga u dhaaf. Ma fahmaysaa?
1,200,000 ka soo qaad. 7 milyan waxaad u geysaa 1,200,000 oo gadaa, 8,200,000 waa. Jubbada Dhexe oo sida shinni oo kale dadka mayga ay u degan yihiin, taaka iyo beer iyo guri ah, waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan markay ugu yadhahay. 2 milyan waxaad u geysaa 8,200,000, 10 milyan iyo meeqaad haysataa iyo 200. Gobolka Jubbada Dhexe koytaa timaaday oo kula joogta, sida degmadan hadda Afmadow iyo deegaankan taabto iyo Kismaayo, afarta xaafadood, Calanley iyo Farjanno iyo Shaqaalaha iyo Afmadow xaafadda la yidhahdo. Okay, magaaladaasi kala bar adaa degan, laakiin hareeraheedaan la xisaabaa dhul daaqsinta, beeraha iyo ma arkaysa caanaha, soo ma? Kismaayo waxaa ka soo qaadaa, Jubbada Hoose waxaa ka soo qaadaa 2.5 milyan ka soo qaad oo maya. 2.5 milyan waxaad u geysaa 10,200,000, imise wey? 12,700,000 oo qof ma tahay? Xamar imisaa kaa joogta? Uma gudbaya hadda, ogow. Somaliland yaa iga jooga, Galmudug yaa iga jooga, Puntland yaa iga jooga, Hirshabelle yaa iga jooga, xisaab kala waayo. Okay, gobolladan Kenya yaa iga jooga oo ilaa iyo ma arkaysa dhowr gobol mayga keliya, Garaha walaalaha iyagu macnihii ay degan yihiin oo majority ay Kenya ku yihiin Soomaalida, xagga ii dhig. Jaad oo saddex meelood laba meel ay may tahay, madaxweynaha Jaad Idris Debi ninka la yidhahdo waa nin may ah, Garra waa saddex meelood laba meel waa may. Etoobiya mayga degan xagga ii dhig. Waxaasoo dhan ma rabo. 15-ka milyan, 12,700,000 oo qof waa Baay, Shabeellada Hoose, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa mayga. Muqdishow imise maay baa joogta? Toddoba degmo oo nadiif ah, degmooyin kale marka laga yimaado, maay baa degan iyo sideed meelahaasaa lagu qiyaasaa. Shinni oo kale u joogaan Bakaaraha waad aragtay, ciidamada waa aragtay. Okay, ka soo qaad marka 2,300,000 ka soo qaad mayga macnihii degan sideedda degme ee Baay ee Muqdisho. Hirshabeelle waa ii dambaysaa, Galmudug waa ii dambaysaa, Puntland waa ii dambaysaa, Somaliland waa ii dambaysaa, Jabuuti mayga jooga, Yemen, waxaasoo dhan qurbaha waa ii dambeeyaan. 15 milyan waayo, Arbac Rukun laga bilaabo ilaa iyo ma arkayse Seeriga Ceel Berde, Etoobiya, Dolow, ilaa iyo ma arkayse Amuma iyo Kudhaa ee Kenya. Haye, haddii NFD loo gudbo xisaab kale waay, haddii Jaad loo gudbo xisaab kale waay mayga tiradiisa. Galmudug ganacsatada keliya joogta Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo dhulkan 100,000 waa ilaa hadda, iyagoo ayaan dhaweyd ay kasoo baxeen kumanaan. 100,000 baa hadda joogta oo macnihi cashuurlayaal ah, cashuur dhiibaya. Puntland waxaa ku nool 2 milyan oo mylana ku nool, 2 million. Gobolka Nugaal dadka ku nool iyo mayga ku nool Puntland, kuwa Puntland mayga ku noolaa badan. Garowe 100,000 oo qofaa ku nool magaaladaas bes oo sidaa loo camiray. 2 milyan iyo semti oo maya ku nool Puntland. Somaliland waxaa ku nool milyan iyo 800 oo maya ku nool oo ganacsanaya dhammaantood, sidaa macnihii lacagta u shubayo oo dhiibayo. 100,000 oo nadiifa ku dadkaagi. Marka Hirshabeelle, Hiiraan, xaafado dhan aanba deganahayba. Marka yaa Farmaajo wuxuu akrinaayo yaan lagu gaadin, yaan lagu dhihin ma arkayse buuggii uu qoray 20% waxaan hindise aabihiisii waaya Siyaad Barre soo dejiyey. Laakiin ani marka qaar midaan la yaabaa, nin dhan oo maay ah wasiir sheeganayo ama xildhibaan sheeganayo media wuxuu la soo istaagayaa annagoo ah Baayi Bakool oo Kismaayo adi malhid miya? Mararka qaar mid Bo-aala ka yimaaday oo xildhibaanada mayga ah wuxuu leeyahay idaacadda markuu la hadlaya, waa wixii lagu shubo, ma og tahay, annagoo ah siyaasiyiinta Baayi Bakool. Baayi Bakool xataa weligiisba tegin.
Waa wax lagu shubay waay in dadkaasi lagu ekeeyo Baay Bakool kaliya, siyaasad degsan waay. Kuwa daraad isoo wacay, odayaal reer Galmuduga, markay mari waayeen waxay dheheen, ma maqashay Digil iyo daamay dheheen, adinkaa samaystaan dhahay. Daanka ka jaba e ya Cali iyo Maxamed ay rabaan inay kala gooyaan hal oday dhalay. Cali waa walaalkeenna weyn, Shabeelladoos ilaa iyo Jubbooyinka degan waay, ilaa iyo Diinsoor iyagaana hogaamin jiray weligan Ustaad Cusmaan iyo waay. Waxay rabaan inay kuu sheegaan war dhan walbay kaa soo gelayaan. Markaasaa nin siyaasi wuxuu soo istaagayaa, annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed ugu yaraan 3 milyan 4 milyan oo dadaan nahay. War waa been. War waddadan qaad adiga, waxaa ka soo baxdaa Xamar iska dhaaf, Ex Control Afgoy ka soo bilow maanta, lug ka soo bilow ilaa iyo waxaad soo martaa Afgooye ilaa iyo Walaweyn ama Jubbooyinka, meel walba macnihii waxaad ku tegaysaa tuulo iyo beer, oo tuuladiiba intaasoo boqoloo kun oo qoys ay ku nooshay. Tuulo iyo beer, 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 tuulo iyo beer baad xuduudda Itoobiya ku tegaysaa, sida shinni oo kale ay dadka u degan yihiin. Inta ka bax haddana Hiiraan mar haddaad dhaaftid oo xagga aa u gudubtid, ma tabaangarooraa ka hor imaanaysa, 20 guriyaa ku yaal, tobaneeyo kilomitir aad ordaysaa adoo baabuur ku socda weliba xawaaraynayo. Guriceeshan hadda Cabdiqaasim markuu yimaaday ah Horn Africa iyo Capital Voice laga ammaanay oo dowladdii Cabdiqaasim hantidii qaranka macnihii la geliyey mooyaane, laba daashaa ku yaallay, baabuurta xataa ma istaagi jirin. Waa wax dheer maan daraaday ahayd 2002dii mababa la istaagi jirinba. Cadaado Guuleed Gacma Dheere markii uu ahaa macnihii wasiir ka ahaa dowladdii Cabdillahi Yuusuf, xaalkeed allaa ogaa siday ahayd. Wallaahi 20 buushaa ku yaalay guri maan, 20 buush waa ognahay. Ha dhaqaaq hadda Godin Laba iyo Mareer Gur iyo dhulkaas fiiri, yaaba degan dundun keliya aad arkaysaa ilaa iyo Bandiiradley, yaa degan, gorofyo, cidlo, habaas. Marka waxaan ula jeedaa, war cid idinka badan male, idinka dad badanna male, idinka geysana male, idinka dhaqaalo badan male. Ilaahay iimaanka ha idinku soo celiyo. Iimaan celintana waxaa ka mid ah marka aad dadnimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada aad u damqatid oo hogaamiyahaaga sida Mukhtaar Robow oo kale aad u damqatid. Marka nimayo, aniga waa xanuunsanahay, laifyadana ha la soo galo dhammaantiini. Ma arkaysa, annaga keliya nagu fiirsanina insha Allahu tacaala. Hal sano ama 2 sano keliya inaa caajistaan maahan, ummad dhan baa tihiin. Dadka waad aragteen, ma arkayse, iyagoo xaqba aan ka maqnayn xaqdada u socday 24 saac gaajaq jaq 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 baraha bulshada ilayn. Deni wuxuu yidhi dagaalka markaan baraha bulshadu usoo wareegtuu yidhi xooggiisi. Ha soo ma jeedid, way la socdaan. Marka waxaan ula jeedaa, ujeedadeeda waxaa weeye, waxaa laydinku eedeeyaa dadka mayga ah way caajisaan, qadiyadooda meel dheer ma jirto, way niyad jabaan, waa macnihii laablakac sidii Coca Cola ah afka laga furay oo kale, waa laba beri ay qaylinayaan. Sheekadaasi waa inaad soo afjartaan. Dagaalkan Facebook waa inaad ku cibaadaysataan, waa in lagu cibaadaystaa. Annaga waa dhiman karnaa, waa dhoofi karnaa, laakiin waa in aan isgarabsannaa. Marka intaasaan isaga tegaynaa. Waxaan mar kale aan kusoo afjarayaa Marwo Faadimo Ibraahim, geesiyadda Maryland, buraanbur ay u qaaday gaaban isagoo dheer aan soo gudbin doono Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur.
Mukhtaar hays murgeheynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar hays murgeheynino heeska dhigeen madluun. Mukhtaar Roobow mas-uulkoo Miriif la dhalay oo Digiil iyo Miirifla doortay ma aanin weyn oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan, oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan.
Cabdiraxiin maaha xihiya ma aan dhooray waa kaceen. Cabdiraxiin maaxihiya ma aan dhooray waa kaceen. Macalin aada hanado ku dagaalama. Macalin aada hanado ku dagaalama. Habeen iyo maalinbo saas u taagayahay. Oo shariya shaydahana.
Wallaahi madaxweyne Mukhtaar Robow waa istaahilaa, gabadhaasna ma arkaysa ammaan bay mudan tahay. Mar kale aan ku celin doonaa, kadibna waa ismacsalaamayn.
Mukhtaar hays murgehayninoo heeska dhigeen madluun. Mukhtaar hays murgehayninoo heeska dhigeen madluun. Mukhtaar Roobow mas-uulkoo miriif la dhalay. Oo Digiil iyo Mihirifla doortay maalin weyn. Oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan. Oo shacabka maaylahanadehey ku codeynayaan. Cabdiraxiin maaha xihiya ma aan dhooray waa kaceen. Cabdiraxiin maaxihiya ma aan dhooray waa kaceen. Oo macalin aada hanado ku dagaalama. Oo macalin aada hanado ku dagaalama. Oo habeen iyo maalinbo saas u taagayahay. Oo shariya shaydahana.
Walaalayaal, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibaya la isma siina. Walaalayaal, haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor nala kala qaato, kolley Cabdirashiid Jananna waad aragteen. Xaliimo Jaylaani baa waxay iisoo dirtay Janan.
Labada jeer ah muddada dheerna aan kulanay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed muddada yarkeed hadda usbuuca ka yar oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011-kii la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay.
Waxaad ogaanaysaa laakiin muuqaalkan muuqaal ka horreeyey baa jiray. Cabdirashiid Janan markii xabsiga laga soo daayey, Mukhtaar Roobowna xabsiga lagu reebay qabyaalad daraaddeed, uu macnihii baahiyey ama la baahiyey muuqaalkaasi, baraha bulshada waa laga tirtiray. Marka hadda waxaa lasoo jilayaa daraad cirbad a lasoo duray, waan baaraynaaba ay isku dayeen inay suuqa soo geliyaan si ummadda loo mashquuliyo. Annaga laakiin waa ka hor tagnay, waa sheegnay. Haddana dowladdii inuu kasoo horjeedo mutaxan filin kalaa lasoo dhigay. Marka waxaasoo dhan waa ismaaweelo, waa soogiin dadkan. Waxaasi macnihi waqti badan ha gelinina. Nafta la isu dhiibayo la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno idama leh Jannatul Firdowsa. Firdowsa